Jirtaa?
Aad baan ku maqlayaa.
Halo, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta lahay meel kastoo aad ka joogtaan caalamka iyo dunida dacaladeeda, waa maskiinkii Alla walaalkeen Cabdiraxmaan bin Cabdallah bin Xaaji oo idinlan. Waa ka xumay khadku inuu daciif iga yahay, igana go'ay. Insha Allahu tacaala waa hagaajin doonaa. Dood wanaag, wax isweydiinimo xuma, waxaa xun wax hallayn baa xun. Wax isweydiinimo xuma shacabow, ee waxaa xun wax hallayn baa xun. Ninkii madaxweyne Farmaajo caayahaya oo ku aflagaadoonahaya oo qabyaalad iyo kursi ku cayrsanahaya, dana gaara leh, gumaysi taageersan, balaayo taageersan, sharwade taageersan, asagay u taallaa. Ilaahay baana kala xisaabtamaya. Doodda hadda inoo taalla waxaa weeyaan oo la inooga baahan yahay si kal iyo laaba oo furan in aynu u doodno. Waa dood wanaag. Madaxweyne Farmaajo oo khayaamay bal xagga inaga dhig baa dilay gudmayo. Waa dood wanaag. Doodda aan ka doodaynana waxaa weeyaan madaxweyne Farmaajo, doodda aan ka doodaynana waxaa weeyaan madaxweyne Farmaajo. Halow. Doodda aan ka doodayna waxaa weeyaan madaxweyne Farmaajo wax ma ka og yahay shacabkiisa la xasuuqayo oo lagu xasuuqayo Shabeellada Hoose, magaalada Marka, ma ahane Jannaale iyo tuulooyinkii ku hareeraysnaa caawa dhulka in lala simay ma la socdaa? Qoryooley iyo tuulooyinkii ku hareeraysnaa in dhulka lala simay madaxweynuhu ma la socdaa? AMISOM hadafkeedu muxuu yahay? Ma waxay rabaan madaxweynaha iyo shacabkii u bannaan baxay oo u ooyey oo u ilmeeyey oo u sacabatumay oo u mashxaraday oo qabiil aan ku dooranay Soomaali weyn ay dooratay in laga hor keena miyaa la rabaa? Nimankan dagaal ma galaan, madaafiic bay ridaan, mushaarkooday qaataan. Waxaa loo baahnaa hadday run sheegayaan inay dagaalka toos u galaan, foolka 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 fool ay galaan, galgashaan, ordaan. Ma aha ciidamada qarabka sida inay iska hormariyaan. Haddaba doodda ayaa noo bilaabaysa. Khadka ayaa ku jira, magacaaga sheeg.
Arrintaas.
Adeerow, taleefonka ii kaadiya, hadda nin baa khadkii ku jira. Baaraka Allahu fiikum. Haya gallay, hee gallayr, hadal.
Dabcan sarow, dadkaas waxaa ka daran dadka meeriyaha, social mediaha ku baahinaya dhibaatada.
Maxaa tiri? AMISOM xasuuqeeda waxaa ka daran miyaa tiri? Dadka ku baahin meediyaha ku jira miyaad leedahay?
Laakiin arrintaas la joojiya, arrintan meeriyaha adiga iyo rag kamid aad wadaan joojiya arrintaas.
Waa kuu gartay shacabka. Okay, waa kuu gartay, waa joojinaynaa insha Allahu tacaala. Shacabka la xasuuqayo ee Shabeellooyinka maxaad ka leedahay? AMISOM xasuuqayso. Dabcan madaxweynuhu inuusan kale la socono waa yani cududaar heli karo, weli kursiga ku fadhiisan baa dhici karto, aan caleemasaarkii weli dhicin. Maxaad ka leedahay arrintaas? Wuu ka baxay khadkii, wuu ka baxay. Halow, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Shacabka Soomaaliyeed ee Shabeellooyinka lagu xasuuqayo, Shabeellada Hoose oo AMISOM ay xasuuqayaan, madaxweynihiina uusan ka warhaynin, maxaad ka leedahay?
Horta taasi ha ii dambayse, kelmad adiga kugu socotaan rabaa inaan ku idhaahdo.
Dee aniga waa yaaye, waa ii soo socda, waa kaa yeelayaaye. Waa isu naalnaa shacabkii loo dhaartay kitaabka Qur-aanka, wallaahi bilaahi tallaahi, danta dalka dadka lagu dhaartay, maxaad ka leedahay? Maxaad ka leedahay? De 150 telefoon haya. Galayr baa kusoo noqday, maxaad leedahay?
Qof muslina in la dilo, dhiiggiisa la xalaashado, horta waa khalad.
Waa gartay.
Qof Soomaaliyeedna haddeer.
Qolyahaasi waa ay halow, halow. وعليكم السلام. Xasuuqa AMISOM ay ka wado Janaale area iyo Qoryooley area oo shacabkii maskiinka ahaa oo shaxaradayay oo mudaharaadayay Oo madaxweyne Farmaajo ii geeya ku hayay, maxaad ka leedahay?
Asalaamu calaykum. Horta xasuuqii maanta caawa iyo ilaa galabta la soo sheegay aad baan uga xunnahay. Shacabka Soomaaliyeed la xasuuqayana aad baan u tacsiyeynaya. Teeda kale waxaa inaan shacab weynaha u sheego, Farmaajo waxa weye waa shaksi hadda la doortay. Dowladda waxay jirtaa wax ka yar 2 isbuuc bay jirtaa, xataa weli si rasmiya looguma wareejin. Marka dadka degdega hala joojiyo. Wadankan dhowr iyo 20 sano burbur ahaa, wuxuu u baahan yahay in la dhiso ciidankii Soomaaliyeed si oo la wareegaan amniga qaranka. Waxaa ognahay ciidamada Ugandeska ma rabaan in ay ka baxaan dalka Soomaaliya. Haddeer qarax maanta ka dhacay meeshaas ilaa ay haatan ma sheegan qolooyinkii wax sheegan jiray. Ma socotaan, sheekh?
Waa la socdaa oo dad badan oo xeeldheerayaala waxay leeyihiin qaraxan waxaa ka dambeysay AMISOM iyo sirdoonka caalamiga. Ujeeddaduna waxay ahayd isla markiiba shirkii AMISOM ay la gashay madaxweynaha, kaas oo maaragtay ujeeddadiisu ahayd dalka nabad kama jirto. Yani waad ujeedaa qaraxa dhacaya, jug iyo jac madaxweynaha in lagu soo dhoweeyo si uu khalkhalo oo uu maaragtay isu dhiibo. Yani waa dhihi karnaa 2 sano baad ku baxaysaan inay macquul tahay, sababtoo ah mandatekii horay beesha caalamku ay u saxiixday ayaa saas ah. Waaba u cudur daari karnaa, laakiin amar buu bixin karaa in lagu joojiyo xasuuqa inta uu ka soo jeesanayo, ciidamadiisana isku dubaridayo. Soo saa ma samayn karo?
Wuu samayn karaa, haa. Madaxweynahan arrintan hadda ugula socdaa saan jeclahay. Insha Allah qolooyinkiisi la shaqeyn jira Soomaalida hana ogyihiin arrintan uu ka hadli doonaa insha Allah, waa ka warsugaynaa. Waxaan kaloo rajaynayaa in shacabka Soomaaliyeed ay taageeraan madaxweynaha insha Allah. Mar dhowna ciidanka qaranka Soomaaliyeed ayaa dalka la wareegi doona ciidamada tayba. Hadda maalin waxaa ognahay in ay ciidan cusub oo Burundi miyay ahayn Sudanees garanayo ay yimaadeen dhowr boqol, ma garan.
Ayaa yimid baa tidhi?
Ciidan Burundiis oo cusub baa maalin yimi iyo kuwo hore u socday, ma garan.
Kun bay ahaayeen. Guryay kuwii hore guryay dhisanayaan, kuwa cusubna lacagtii guryaha ay ku dhisan lahaayeen bay aruursanayaan. Dagaal ma galaan ama rabaan inay dhintaan. Ciidamada Soomaaliya ayaa furinta ka hormara, safka koowaad iyo safka labaad iyo safka saddexaad. Iyagu madaafiic keliya ay garaacaan, ayagaana ammaanta qaata, ma garatay?
Waa la socnaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay isqoraan, dowladda la jaro oo dhalinyarada wax baratay, saraakiisha ah oo Turkiga, Jarmalka joogta, America, waa inay galaan, waxa way tagaan dalkii la wareegaan. Sheekh Cabdiraxmaan, adiga dadaalka halka kasii wada, aad baana kugu salaamaya, ma garan.
Aad baad u mahadsantahay. Xaggee ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa Jarmalka, waxa weeye waa Beeldaajihii.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Kaasi waa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ka soo hadlaya dalkaasi Jarmalka oo yidhi dowladda hala taakiro oo aan laga hor imaanin, sababtoo ah dowladdu way cusub tahay, wax yar bayna dhisan tahay. Madaxweynuhuna waxaa laga yaabaa inuu ku mashquulsan yahay quruxda bilicda san ee madaxtooye oo Xasan Sheekh Maxamuud aad iyo aad isugu dhabar jabiyey una qurxinayay 4-tii sano ee lasoo dhaafay. Ka gudoba laba saar ayaa ku xiqad ku jira. Shacabkii waa la xasuuqay eber. Subxaanaka ya cadu halow.
Sheekh Xasan, waa ku salaama.
Kor u hadal. Maxaad ka leedahay xasuuqa Shabeellada Hoose ka socda oo lagu xasuuqayo shacabkii AMISOM ay ku xasuuqayso?
Horta midaan kuu sheegaa, maanta o dhan waxaa ka hadlaysa Farmaajo, ma fahamtay?
Farmaajo haw caroona, ka hadal shacabka la xasuuqayo. Maxaad ka leedahay horta? Oo iisoo noqonaynaaye.
Farmaajo ma caroon, horta waa ku macnaha.
Horta ka hadal shacabka xasuuqa ku socda AMISOM, ka hadal oo usoo noqonayna arrintaa kale Farmaajo iyo aniga iye.
Horta xasuuq waa cambaaraynana, waayo dad Soomaaliyana dadkeena horta in la dilo.
Shacabkii mudaharaaday, shacabkii ooyey, shacabkii Farmaajo ii geeya, shacabkii baroortay, shacabkii wadooyinka orday, shacabkii ciidamadii isdhex galay oo aan kala baqaynin, madaafiicda lagu garaacayo Qoryooley iyo tuulooyinkii ku hareereysnaa iyo Janaale iyo tuulooyinkii ku hareereysnaa, shacabkiina uu qaxayo. Arrintaas maxaad ka leedahay?
Horta waa ma jeclin Farmaajona, ma jeclo, Soomaali oo dhanna ma jeclo in dadkooda la dilin, kuwa sanka waaweyn inay dilaan horta ma jeclin.
Waa gartay.
Laakiin midaan kuu sheegayaa, Farmaajo markuu dhahayo saaka, micnaha markuu dhahayo 2 sano, markuu dhahayo muu ku oran 2 sano waa joogaysaa waddanka, muu dhihin. Horta warka si fiican inaa hubsatidaa fiican.
Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi waddanka 2 sano waa inaan ku xalinaa uu yidhi, macnaha 2 sano gudahood waa inaan uga baxnaa. Horta micnaheedu taasay tahay.
Haye.
Micnaheedu ma ahayn 2 sana sii joogaysaan oo macnaha waddanka waa sii haysanaysaan meesan ahayn wuxuu dhahay.
Marka waxaad aaminsan tahay 2 sano ka yar in ay ku bixi doonaan oo Farmaajo saari doono?
Absolutely, Farmaajo wuxuu yidhi 2 sano gudahood waa inaan kusoo gabagabeynaa, macnaha ma fahamtay?
Midda kale, xalayto aad baa loogu farxay loona ammaanay, sababtoo ah shacabkiisii ayuu dhex qaaday. Cid maaragtay madfac ku riday iyo cid cayrsatay iyo cid miino u aastayna ma jirto. Ammaan fiican buu shacabkii ka helay soo dhowayntaas iyo booqashadaas habeenbarka madaxweynihii koowaad oo saas sameeya. Haddaba ma kula tahay shacabka saas u soo dhowaynaya in madaafiic lagu garaaco ma saxba ma xaqba?
Horta ninkaan horta hadduu qabsaday, horta dabcan ninkaan hadduu wadanka horta micnaha hadduu madaxweyne noqdo, micnaha dhibaatada dadkan haysato, horta adiga iyo ninka la dhaho Daahir Calasow iyo ninka la dhaho horta Carab, horta dhib badana ku haystaan ummadda horta dabcasaro.
Oo nimankaas iyo aniga, anigu nin wadani ayaan ahay, shacabkii Jannaale iyo Shabeellooyinkan difaacaya, qabyaaladna kama hadlayo. Sababta aad aniga yani kama xumi wixii khalad aad igu tilmaantid, laakiin ka hadal baan ku yidhi shacabkaaga la xasuuqayo oo niman dhufuriyo oo sambuura oo gaalaha ay garaacayaan saacadda tan.
Horta dabcasar, dadkaasi adiga isku mid matid, nin wadaadata diinta waa taqaanaa, diinta si fiican u taqaanaa, ma fahamtay? Macnaha waa taqaanaa qof bini aadan xaqiisa iyo dilkiisa iyo dhiiggiisa dembiga leedaha waa taqaanaa. Maanta waxaa taagan tahay Farmaajo waxaa soo suubiyey, Hawiye saan waaye, Daarood saan waaye. Haddii maanta uu qofku dhintay inaad dembi ku leedahay ma?
Ka waran Jannaale?
Waa nin Janaale. Horta dadka kuwa sanweynta dilayaan horta xag iska dhig. Adiga dhibka aad ka shaqaynaysaan, adiga Daahir Calasow, ninka Carab la dhaho, haddii maanta uu qof micnaha qaato fikradiinu dhibaato ay ku gaarto qof, inaad dembigaas aakhiro la leedihiin mo?
Aniga ma Hawiyaha lalayaad iga maqasho?
May dee, maalin walba waxaad ka sheekaysaa war nin oo qabiil. Mar horta mar hore Farmaajo intaa la dooran Xasan haysta, weli ma aragtay qof qabiil ka sheekeynayo? Muu jira qof qabiil ka sheekeeya?
Adeer gacaliye, 1.5 milyan baa maaragtay Soomaaliya ku dhimatay. Raggii maaragtay shacabka xasuuqay oo maaragtay qabiilka ku laayay oo jabadaha hogaaminayay oo urdiimeedka hogaaminayay waa kuwan madaxda noo ah. Bal ka waran kuwaas, maxkamad in lasoo taaga maxay kula tahay?
Dabcasaro, waxaa ka sheekeyn jirtay nin inaaga saari ka sheekeyn jirtay waagu Xasan haystee, hadda maxaa qabiilka keenay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ma tii baad u xiistaa, adeer? Ma soo gala arrintaas?
Maya, maxaa keenay qabiil markii Farmaajo la doorto in macnaha qabiil laga hadla? Maxaa keenay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wuxuu yidhi waxaad ka sheekayn jirtay sex. Halow, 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 waa kuu jeedaa inaad dhegaysanaysid maskiinka Alle iyo TV-ga Codka Xorta. Fadlan demi. Magacaaga sheeg.
Cabdullaahi yaa lay dhahaa aniga, Cabdullaahi.
Xaggee ka soo hadlaysaa?
Dalka Canada.
Xasuuqa ku socda caawa Shabeellooyinka, gaar ahaan Shabeellada Hoose, oo shacabkii masaakiinta ahaa ee la xasuuqayo, oo dadkii masaakiinta ahaa oo Farmaajo ku soo caanbaxay waxaan difaacayaa dadka la takooro iyo dadka masaakiinta ah, in AMISOM lagu fasaxay, madaxweynuhu inuu raalli ka yahay in kale ma la socotaa?
Waxaasi waa propaganda. Madaxweynuhu waa daacad, waa ninka keliya ee ka soo horjeeda. Ma aragtay in uu suudkiisii u bixiyey ninkii dhaawaca ahaa uu dusha ka saaray? Yaa sameeyey arrintaas 26kii sano ee waddanka burbursanaay? War ma waysaa, waryaa?
Adeer, suud laska bixiyey waa kuu gartay, arrimo badanna waa ku ammaanan yahay, laakiin shacabka caawa la xasuuqayo oo isagu la leeyahay AMISOM buu u ogolaaday dalka inay joogto, waxay doontana ka samayso, shacabkiina caawa la xasuuqayo, madaxweynihiina shacabkii lagu horkeenayo, maxaad ka leedahay?
Waa been waxaasi. Madaxweynuhu ma ogola shacab in la xasuuqo.
Maxaa beena? Maxaa beena? Halow, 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 ma waxaa beena xasuuqa AMISOM ka wado ee gobollada Shabeellooyinka?
Wallaahi ula baan ku
Kaasi waa uu ka baxay, waa mid hurda aan la socon, si fiican ula socona. Ha, halow, soo gala. Aan ka hadalna xasuuqa socda. Madaxweynaha qofkii difaacayowna ka hadal. Madaxweynuhu muxuu og yahay, muxuuse ogeyn? Ma raggii hore ayaa ciidamada maamula oo amarkan bixinaya in la laayo? Madaxweynuhu lama socdo, asagoo la socon baa raggii hore si ay shacabka u horkeenaan Soomaaliyeed ama AMISOM oo iswata baa raba madaxweynaha iyo shacabka in la iska horkeeno. Sheekadaan fahanno, anagu ma fahmayno. Halow, soo dhawow.
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Caawa Shabeellada Hoose xasuuq ayaa ka socda. Maxaad ka dhiibanaysaa arrintaa? Maxaad ka leedahay?
Waxaan ka dhiibanayaa, adeer, annagaa Majeerteena Puntlandna, adeeroo kuma dhaqaani mabrahna ka qaad. Waa maxay xaarka burush baa namarneed? Gaal yahow gaal ku dhalay.
Ma Majeerteen baa ta, adeer?
War annaga
Ma Majeerteen baa tahay?
War Majeerteen.
Ma Mareexaan baa tahay? Daarood canaaqay. War ma Majeerteen baa tahay mise Mareexaan? Hello. All right. Ya adeer. Halow. Waa ka baxay mid Majeerteen oo xanaaqsan buu ahaa oo ka baxay. Halow, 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 halow. Inaadeer gacalisa, halow, soo dhawow. Halow, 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 halow. Assalaamu calaykum, Germany. Adeer gacal iyo codkaaga si sharaf leh u dhiibo adoon xanaaqin, sida beesha Majeerteen iyo beesha Mareexaan. Shacabkii Shabeellooyinka, Shabeellada Hoose xasuuq ayaa AMISOM ku wadaa. Waxayna leeyihiin Madaxweyne Farmaajo ayaan ogolaansho ka haysanaa inaan shacabka laynoo xasuuqno. Janaale iyo magaalooyinkii tuulooyinkii ku dhawaa waa la xasuuqay. Qoryoolay tuulooyinkii ku dhawaa waa la xasuuqay. Shacabkii waa qaxayaan. Horay colaad iyo abaar baa u haysatay. Nimankan dagaal ma galaan, mushaarka ayay iska qaataan. Ciidamadii xoogga guusha lama siiyo, mushaarna lama siiyo. Maxaad leedahay baan ku yidhi, hadal. Haye, ma duriyadii baa tahay? Bal dadka Soomaaliyeed ka hadal oo la xasuuqayo. Iyo adeer. War AMISOM gaalaha baa shacabkii xasuuqaysaan ku yidhi, arrintaas maraalaad ka tahay? Oo Isaaqii xasuuqoodii loo geystay markay SNM soo gashay Hargeysa aad baad uga xumayd. Ma waxaad leedahay shacabka masaakiinta ee dadkan masaakiinta oo la takooro in la xasuuqaad raalli ka tahay?
May, masaakiin xasuuqi mayno. Dadka inta xun baynu xasuuqaynaa iyo wixii Al-Shabaab iyo wixii quruna. Dadka inta fiican baynu la soo haraynaa.
Dee Siyaad Barre dowladdiisii raggii waxay lahaayeen, raggii dowladdii Siyaad Barre waxay lahaayeen SNM oo Maxaana soo hubaysay oo Hargeysa soo gashaan xasuuqaynaa, dhib baa ka dhashay. Adiguna ma waxaad leedahay AMISOM ah hala fasaxo, ayaguna dhulka hala sinto?
May, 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 malihi, malihi.
Hee, maxaad leedahay? Maxaad leedahay?
Anigu waxaan leeyahay 5 milyan oo xalaala oo Soomaali ah wayna noo soo hadhnaa haddii la ka dhigo.
Dee ciidankii qaranka maa la dhiso oo dagaalka geli kara oo xabadda ridi kara oo dariiqyada yaqaano oo dadka yaqaano oo shacabkooda kasban kara? Maxaa ajnabi loogu fasaxaya?
Dagaalka geli kara oo shacabkooda xukumi kara oo nadiifa oo ismaqlaya oo isadeec intaasay anagu
Ma taasaan u baahannahay hadda, ciidamadii xooggu inay soo farageliyaan, xasuuqaana deg deg loo joojiyo?
Sheekh, waxaan ku yidhi dadka waan u soo soconnaa. Hadda waxaanu bilaabnay ololaanu bilownay kol nimankayga dee Isaaqa ah.
Haye.
Ololaha waxaanu saaraynaa kuwa suugiyada qoda waanu saaraynaa.
Haye.
Kuwa suugiyada qoda bilaabno.
Haye.
Siinaayada hadda la qallibayaa waxaa ku socota si uu Siyaad Barre ku sameeyey hadduu Alla ka dhigo.
Marka ma koonfurtaad la heshiinaysaan?
May, koonfur ma galayno. Annagu dal baanu nahay madax bannaan.
Ah.
Taag baanu wadnaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkii. Halow, halow. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Xagee ka soo hadlaysaa?
Germany kaala soo hadlayaa. Magacaygu waa Liibaan Abshir. Ma maqlaysaa?
Liibaan Abshir, xasuuqa Shabeellooyinka AMISOM ka wado, madaxweynihii inuu mashquulsan yahay dhici karta, laakiin waxay ku marmarsoonayaan Farmaajo ayaa ogolaanshana siiyey inaan shacabka xasuuqno. Arrintaas ka waran?
Horta waxaan ku weydiinayaa, horta mid aan ku weydiinayaa, waxaan ku weydiinayaa why every time aa uga hadlaysaa.
Hadda bointiga noo yaalla, shacabkii baa qaxaya, dhimanaya, gaajoonaya. Maxaad ka leedahay arrintaas?
Shacabka hadduu dhimanayo, shacabka hore u dhimi jiray. Hadda taana qofkii Ilaahay u qor waa dhimanaya. Haddii aad serious kaa tahay oo dadka jeceshahay oo dalka jeceshahay oo haayaa ka raaxaysanaysaa, ka tag, dagaal ka qayb gal, difaac. Waayo habeen walba inta u dhahaysaa madaxweynaha saa waa saa waa negativity-ga ka sheegaysa, maxaa waaye? Aniga ma nini jebinaysaa? Adi already timekaaga waa soo cunta, oday.
Waxaan ku leeyahay xasuuq baan ka hadlaynaa, xasuuq dad masaakiina oo Soomaaliyeed.
Xasuuqa weligiis waa socday, xasuuq wixii la xasuuqa hana xasuuqa, laakiin
Wuxuu yidhi xasuuqa wixii la xasuuqayo ha la xasuuquu yidhi, wixii la xasuuqayo, laakiin famaada bacda alxaqi ila adalaal. Dad wada majaaniina wey dadkaanu, dad dhiigyacba. Halow.
Halow, asalaamu calaykum.
Walaal, shacabka la xasuuqayo maxaad ka leedahay Shabeellooyinka? Madaxweynahana maxaad kula talinaysaa iyo xoogga dalka Soomaaliyeed?
Waxaan kula talinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliyeed, Master Farmaajo, in uu diyaarsado ciidan xoog fara badan oo weliba qowmiyadaha yaryar ee Jareerweyne una ka soo qaato 100,000 oo rag iyo Madhibaan iyo Gabooye. Dadkaas oo dhan waa inuu ciidan qoraa degdeg ay difaacaan dalka qaranka. Dadkan kale waa dadkiis dilay oo baabi'iyey waddanka oo waddanka macnaha halis ku riday, haddana u taagan ninka la yidhaahdo Calasow iyo Carab iyo Jamaad Jeesto oo qasaya adduunyada.
Madaxweynaha Ilaahay baana furay inaan adeecno, kuna adeecno wax kastoo khayra oo sharafa oo wanaaga oo diina oo Alla kacabsi leh, laakiin in haddana laga dhidhiyo wixii khaldan waa wax saxan. Maxaad ka leedahay shacabkii gaajo u bannaan baxay, Shabeellooyinka u ooyey, u ilmeeyey, dadka aad sheegay sidaa oo dadka la takoora, asaguna in badan ku faanay inuu dadkaas difaacayo, la yirina khalad baan ka galnay? Maxaad leedahay oo hadda la xasuuqayo?
Dadkaasi waxaan leeyahay in ay macnaha xoogga dalka ku biiraan. Waxaan maqlay niman dhahayo 10,000 oo ciidan baan haynaa, Farmaajo makuu keena, oo jooga Shabeellada Dhexe. Marka raggaasi waxaan ugu baaqayaa inay ciidamada xoogga dalka ay qortaan oo ay ku biiraan dalka difaacaya dowladda.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa aqoon-yahan ku taliyay in dadka la takooro, Gabooye, Madhibaan, Muuse Dheri, Jareer Weyn, haddii la kudmahayo Bantu, haddii dadkaasi inay la wareegaan gaashaandhigga oo ay bedelaan ciidamada mujrimiinta criminalska, calooshooda shaqaystayaalka kufaarta ah ee AMISOM oo dalka yagii dadka yagii xasuuqaya, dhacaya, boobaya, kufsanaya, haba yaraatee wax dan aanu ahayn. Halow Denmark, soo dhawow.
Waa mahadsantahay, abti.
Magacaaga sheeg.
Waa Cabdimaalik weeye. Waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Halow Washington, soo dhawow. Halow, halow, ya Allah, waa 2000 oo. Halow.
السلام عليكم.
Wacalaykum salaam. Laba nin baa ku jirta isku mar khadka. Fadlan midkiinow hadal. Denmark aan kala marka. Halow Denmark. Wacalaykum salaam. Codkaaga kor u qaad. Maya, ma maqlayo. Hadda waa ku maqlaya, kor u hadal.
Horta marka hore waa salaaman tahay, adiga waa ku salaamaya.
Salaamullahi caleyk. Shacabka Shabeellooyinka oo la garaacaya ilaa iyo saacadan oo qaxay, Janaale, Qaryoole iyo tuulooyinkii ku dhowaa oo qaxaya, aad u qaxaya, madaafiic AMISOM ku garaacayso, maxaad ka leedahay shacabka miskiinka oo abaarta iyo colaaddu ay dilootay oo haddana madaafiic lagu garaacayo?
Horta shacbiga la garaacaya waa ka xunnahay, waxaan leenahay Ilaahay ha u dhib dhaaf.
Haye, madaxweynahana maxaad kula talinaysaa? Inuusan ka warhayn baa dhici kartee.
Madaxweynaha waxaa laga yaabaa waxaan inuu ka warhaynin de. Waxaan hadda soo cusbaanaadeen kolley berri iyo wixii dambaysa wuxuu asaga markaas ka yidhaahdo berri baa la arkaa, sooma?
Ama waxaad leedahay calaamasaar ka bacdi ayuu xilka la wareegaya?
Haa, iyo berri wixii ka dambe hataa asaga hataa mas-uuliyadda wuxuu qaadeen, berri wuu ka hadlayaa. Kolley xalay markii dhib ka dhacay wuu tagay, dadkii dhaawacay wuu booqday. Kolley waxaa laga rajeynaa tana inuu ka dhiidi doono de.
Aad baad u mahadsan tahay. Marka waxaa laga yaabaa dadkii xukunkii hore sii hayay oo maaragtay maamulka sii hayay inay shacabka iyo Maxamed Cabdalla Farmaajo ay doonayaan inay iska hor keenaan oo isnacbaysiiyaan.
Waa laga yaabaa, waa laga yaabaa taasna. Mideeda kale, adna niihow barnaamijka aan ku jirta ka baxde, maalin kasta dee qabiil waa saaran tahay, ummadda waa saaran tahay, dee ummaddii hakaana safade.
Hadda qaran baan ka hadlaynaa. Madaxweynaha soo lama fiicna oo talo fiican ma ahan inuu si ku meel gaara u joojiyo weerarada ay wadaan kuwa AMISOM iyo kuwa militariga Soomaaliya, si ku meel gaara u joojiyaan intuu xilka si fiican ula wareegayo oo ay difaac galaan?
Waa ra'yi fiican, laakiin de qofku maxaa yeelay mar haddii adiga lagu soo weerarayo, adna markaa waxaa leedahay Soomaali in dadka lama sugaynin, cadowgaada lama sugayn, waa laga hortagaa.
Cadowga ha laga hortago ma xuma, laakiin nimankaanu dagaal ma galaan. Meel fog oo 30 kilomitir ayay madaafiic ka ridayaan, magaalooyin bay gubayaan, mushaarna waa qaadanayaan, barwaaqana waa ruuqahayaan, naagahoodiina waa la cayaarahayaan, dalkoodiina waa u noqonayaan oo waa isbedelayaan. Marka dagaal iyo xorayn iyo waxay xoraynayaan midna ma jirto, ma garatay? 10 sanay joogaan hadda.
Horta ciidan oo shisheeya wadan ma xoreeyo. Ciidanka waxaa xoreeya dad wadanka u dhashay. Mideeda kaleeto, madaxweynaha waa la taageeray, shacbigu way taageereen. Waxaan ka ummadda Soomaaliyeed waxaan ku baraarujinayaa inay madaxweynaha garab istaagaan, ay siday maanta ay ugu soo banaan baxeen inay dhaqaale ahaan ay u garab istaagaan madaxweynahana. Ciidamo oo fara badan oo Soomaaliya dhalinyarada kulley hadda inta badan way kugu qoran karaa, dad waa loo heelan yahay dabcnaan baan.
Adeer gacaliye, nimankan gobollada barasaabyada ka ah mujrimiin weeye. Dalkiina waa khiyaameen, dadkiina waa khiyaameen. Tusaale haddaan ku siiyo, magaalada Gaalkacyo 4 sano ma ahana, 5 sano ma ahana, 10 sano dagaalaha ka socday. 4-tii sano ugu dambaysay oo Madaxweyne Xasan uu joogay ayaa ka socday, saad la socotid. Sheekadiina waxay ku dhammaatay ciidamadii isdagaalayay Maraykanka ayaa isku daray, ciidamo Maraykana ayaa u yimid oo tiknika wata, Hobyo ayaa xero military looga furayaa, khalaas waa midoobeen. Marka waxaan ku tusaysaa taasi nimankan tuug tuug dhashay inay yihiin oo shacabkooda khiyaamaya, dadkana isku diraya, ma garat?
Waa garta, taas waa la wada ogyahay. Dadkan waxaa oota waxaa ku kacsan dadkan qabqablayaasha siyaasadda ku jiro, qof walba siyaasadiisa uu cadiyey reerka uu meesha wax ku gaari lahaa.
Aad iyo aad baad walaalkay u mahadsan tahay. Waxaa ninkaasi aqoon-yahanka oo magacaaga sheeg.
Magacayga waa Cabdisalaan Maxamed Axmed, Denmark kasoo hadlayo.
Xagee ka soo hadlaysaa?
Denmark, Denmark.
Waa aqoon-yahan ka soo hadlaya dalkaasi Denmark oo ku taliyay madaxweynaha inaan lagu degdegin loona kaadiyo. Waxaa laga yaabaa inuusan ka warqabin ama uusan arrintaasi wax aan madaxweynaha aanu kula talinay inuu si degdeg ah amara u siiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM oo ay joojiyaan garaaca ay ku garaacayaan shacabka Soomaaliyeed ee abaartu ay dilootay, taas oo laga yaabo madaxweynuhu inuu go'aan degdega uu ka soo saaro oo uu hakiyo AMISOM dhaqdhaqaaqooda iyo kuwa raggii hore ee maamulkii tegay ay hayeen, si aan layskaga horkeenin madaxweynaha iyo shacabkiisa doortay. Ku soo dhawow mikrofoonka horta Germany.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, magacaaga?
Waa ku salaamay sheekh, waa nin Jarmalka joogaa, waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil Soomaalinimada ku faana, waa wiil ku taageersan lana kula socday xaalisaadana la socda.
Waa gartay, soo dhawow. Maxaad ka leedahay shacabka maskiinka la xasuuqayo, ajnabigu dalkeenna xoogga ku jooga ay xasuuqayaan, maxaad ka leedahay?
Walaalo, waxaan ku leeyahay horta adigu mareexaanaa tahay oo reer diiniya, wadada adaa xigee baan ku leeyahay wadada.
Yaa in adeer waar kuma maqlaya. Maxaad leedahay? Maxaad leedahay? Maxaad leedahay? Halow, halow. Waa 55,000 maahane, 40,000 baa dhacaysa hal mar. Soo ma jeedaan? 40,000 oo kanaan ka qabanaya, mid kala soo dhacay, u fiirsaya, kanaan ka qabanaya, mid kala soo dhacay, korka mid kala ka soo dhacay. Waa Germany, soo ma jeedid? Halow, Germany.
Waa Germany maaha, waa Norway. Dabacasar, ii waran.
Waar Germany baa kugu qoran shaashadda, Germany baa kugu qoran, Germany baa kugu qoran telefonka soo wacay.
Norway, ii waran, ii waran.
Waar ma Jarmalka?
War waa may, waa Norway.
Dee telefonkaagu waa Germany, maxay dhacay?
War waa Norway niyow, Germany.
Fikradaada dhiibo. Shacabka maskiinka la xasuuqaya maxaad ka leedahay? Madaxweynihin laga yaabo inuusan ka warhaynin.
Shacabka waa ka xunnahay, shacabka la xasuuqiyo Al-Shabaabka.
Halow. Dee 2 milyan baa soo wacay, see yeelaa marka waaye, see yeelaa waaye haddaan kaga qabto WhatsAppka. Halow.
Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Ka gaarsii intaan mid kale soo wicin. Maxaad leedahay shacabka la garaacayo? Mid kalaa soo galay. Marka waa inaan ka telefonka qabta, marka kana damiyo. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Maxaad ka leedahay shacabka la garaacayo?
Laba shacabka garaacayo aad baan naga xumahay. Waxaan rabaa inaan adigoo mahadsan inaan aan xoogaa aan wax yar aan ka hadlo. Jaaras ma siin kartaa?
Waa ku siin karaa. Horta ka hadal shacabka. Haddaad si xalaala u hadashid shacabka, nimanka ajnabiga kufaarta ay garaacayaan oo xasuuqayaan, shacabkii u mudaharaaday, shacabkii u ooyey, shacabkii yidhi arfarmaajo ii geeya, ee Shabeellooyinka la garaacayo, Janaale area, Qoryooley area, ka hadal marka hore, ka dhiidhi oo madaxweynaha tala sii, kabacdina waa ku siinayaa mikrofoonka. Halow. Ardadkaani waa bal arka daba dhacay. Maxaa sameeya marka? Waaye kan baa iga soo wacay WhatsAppka, kana isoo wacay, kana hoos iga soo wacay, kana WhatsAppka soo, kaas kora iga soo wacay telefonka. Keen ka qabtaa? Kan demi waaye, kanaan demi haye, kanaan shidaya u fiirso Germany. Halow. Wacalaykum asalaam. Taladaadu maxay?
Taladeedu waxa uu sheekh baan ku salaam marka hore.
Salaamullahi calayk.
Waxaan leeyahay arrinkaas waa cambaaraynaya, madaxweynuhuna waxa weeye in loo kaadiyo weeye, waana inuu arrinkaas ka hadlaa. Arrintaas waa arrin waxa weeye dimuqraadiyadda iyo waxa weeye shareecada islaamka kasoo horjeeda. Kufaartaasna waa inuu amar ku siiyaa in ay joojiyaan xasaasta lagu ridayo shacabka Soomaaliyeed, ma garat?
Si fiican. Waxaa tidhi madaxweynuhu waa inuu amar ku bixiyo in mujrimiintan calooshoodu shaqaystayaalka oo fulayaalka oo dagaalka aan gelin, dhulna aan xorayn, ee maaragtay dal iyo qaran midna aan noo dhisayn, waa inay shacabka xasuuqayaan ay joojiyaan, miyaad leedahay?
Waa sidaas weye, waa sidaas. Waa in amar madaxweynuhu ku bixiyaa. Wadanka isaga madaxweyne ka ah, caleemasaar iyo waxaa ma jiraan. Wadanka isaga madaxweyne ka ah, shacabku waa dowladda, waa dowladii shacabka weye. Waa inuu shacabka u naxariistaa, waa inuu arrinkaa beritooda idaacadaha ka sheegaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkay, khayr Allah ku siiyo. Asalaamu calaykum. Halow, ka gaarsii intaan lagaa qaadan. Maxaad leedahay? Halow, kor u hadal, kor u hadal. Wacalaykum asalaam, kor u hadal.
Walaal, hadda may maqashaa?
Si fiican. Maxaad leedahay xasuuqa ka socda Shabeellooyinka?
Xasuuqa Shabeellooyinka ka dhacay aad baan uga xumahay. Intii wax gaartayna Allah boogadhayo. Intaas markaan uga gudbo, waxaan rabaa adiga inaan kula hadlo. Aniga khaasatan dadka kugu xigaanahay, waxaan rabaa inaan wax kuu sheego.
Jaalla Mareexaan waa kaa qaadanaya taladaada, laakiin shacabka maskiinka oo Farmaajo ayaani u bambaxay, u soo baxay, u ooyey, u ilmeeyey, sawirkiisa xabad ka saartay, yani adduun iyo aakhiraba yani ku shukri naqay, Ilaahay ku shukri, maxaad ka leedahay oo la xasuuqaya caawa AMISOM oo calooshooda shaqaystayaala ay xasuuqayaan?
Aniga dadka kuuga xigaanahay micnaheedu maaha inaan Mareexaanahay ama aan kula hadlayo si Mareexaantinimo ahaan ku jirto.
May, maxaad ka leedahay waaya nin Soomaaliyeed, maxaad ka leedahay shacabka la xasuuqaya saacaddan?
Shacabka la xasuuqayo waa ka xumahay, aad baan uga xumahay. Waa qof kastoo damiir lahana waa wuxuu ka xumaaday. Laakiin adiga waxaan rabaa inaan kuu sheego, adiga Daahir Calasow, Maxamed Carab ninkay dhahayaan, rag uga Soomaaliyeed baa tihiin, dad shacab badan ay ku xiran yihiin baa tihiin. Maxaa idiin diiday in dowladdiina haddaad wanaagaad ka talinaysaan in aad qaybta wanaagga inta badan aad soo gudbisaan? Markaad qabiile iyo waxaan jirin iyo wax laga soo gudbay aad u talinaysaan, sheekhna adiga waa sheeganaysaa, xitaa aqoon baan kuu ogaa. Hadda dadkaas waaba dad dhalinyaro baan dhihi karaa. Maxaa taas kuu diiday, walaal?
Waa kaa yeelay inaan madaxweynahayga wax kastoo khayra ku adeeco, ku garab istaago, ku taageero, ku kaalmeeyo, dalkaygana u istaago. Laakiin midaan ka hadlayo waa isla shacabkii madaxweynuhu u dhaartay diinta, dalka, dadka iyo danta. Marka dadkii baa la xasuuqaya, maxaad ka leedahay?
Hadalka indaa waa ka xumaay sidaan kuu sheegay. Waxaan haddana soo gaartay in comment kasta oo qof video aad soo gelisaan $2,500 in Bixinaysaan. Aniga Norway baan joogaa, waxaan kaa mas-uuliyad qaadaya in comment kastood wanaag oo ummadaada iyo shacabkaada iyo dowladaada aad ku taageeraysid aad gelisid inaan $3,000 aan kaaga dhiga baan ku ballan qaadaya. Taas ma awoodi kartaa haddaa calooshiisa u shaqaysan tahay oo commenti dad lacago lagu siinayo dowladaada iyo shacabkaaga iyo dadkaaga iyo qabiilada Soomaaliyeed aad ku aflagaadeynaysid? Apologize ma ka bixinaysaa, raaligelin?
Adeer gacal iyo anigu Daahir Calasow iyo ma ihi iyo Carab oo lacag la siiyo ma ihi. YouTube-na wallahi iima furna, lacagna kuma qaato. Ayagaa igu furan tahay oo lacag ku raadsada YouTube, halkaana lacag kuma qaato. Anigu maskiinka Allah lay dhahaa. Waxaan sheegaya waa run. Xasuuqa shacabka halkaasaan ku joojinaynaa iyo fikradaadii quruxda badnayd, laakiin waa taageeraya dowladdayda. Wixii fiican, wixii kalena waa la saxaya. Halow, dadku waxay kala garan la'yihiin dowladda in la taageero iyo wixii khalada in la saxo. Wixii khalada waa saxaynaa. Ummad baa caawa madfac ku socdaa, ninka sariirta hurdow caawa. Dad baa qaxay, dad Soomaaliyeed baa qaxay caawa. Halow, halow, halow. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Salaantaas qiimaha badan waa kaa qaaday.
Waxaan jeclaan lahaa inaan fikirkayga soo gudbiyo, nin dhalinyaro ahay.
Fikraddaadu maxay tahay? Halow, halow, fikraddaadu maxay tahay? Halow, fikraddaadu maxay tahay? Laa xawla walaa quwwata. Asalaamu calaykum. 2000 baa soo gelaysa, see yaraada. Marka taleefonka waa qarxay, kan waa iga qarxay, kii labaad baa hadda isagiina qarxay oo aad ujeedaan. Bal u fiirsa waxa ku socda teleefon waa qarxay. Bal waxa teleefon ku socda halka haddii la gudmaayo waa 2000. Kan hoosa fiiri, kan arag karoo soo dhacayo. Washington, Washington baan ka qabanaya. Halo Washington, halo Washington, Washington soo dhawow. Adar gacal iyo kor u hadal, codkaaga kor si xore u dhiib. Maxaad ka leedahay shacabka Soomaaliyeed oo ciidamadii AMISOM ku xasuuqayaan Shabeellada Hoose, madaafiic aad u daran ay ku xasuuqayaan shacab maskiin ah, lagana ayna barakacayaan, iyagoo ku barbarsiyoonaya madaxweynaha ayaa safiiradanadii soo dhoweeyey? Maxaad ka leedahay?
Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. Waa nasiib darro weeye maanta shacab Soomaaliyeed in la xasuuqo. Ayaga iyo Al-Shabaabna waxba isma dhaamaan, waa laba shayaadiin weeye. Madaxweynaha Soomaaliyana been baa laga sheegayaa iyo munaafiqnimo, waa nikrameed weeye. Laakiin aad baan uga xumaa, asagana u tiri maayaan, kuwa kalena u tiri maayaan. Intaas baan ka leeyahay, ma garan.
Waxaa tiri madaxweynuhu waa nin karmeed, waxa kan caayayana waa munaafiqiin. Waxaan laakiin kula talinayaa baad leedahay inuu si degdega u joojiyo garaaca iyo xasuuqa ay wadda AMISOM, miyaad leedahay?
Xasuuqa ay wada AMISOM ay la beegsanaysa dadka shacabka ahaa, xasuuqa meel baa lagu talagalay. Khawaariijta Al-Shabaab waa in lagu laayo, laakiin dadka shacabka aan lagu layn ayaan leeyahay, ma garan.
Laakiin yaa laynaya khawaarijta aad sheegaysid? Nimankan dagaal ma galaan, 30 kilomitir bay madaafiici ka soo ridayaan oo magaalooyin iyo tuulooyin bay gubayaan. Maxaad ka leedahay arrintaas?
Aad baan uga xumahay. Waxaan ka leeyahay wada waa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, carradoo dhan bay ku firirsan yihiin, waana ka fara badan yihiin AMISOM. Waa in waxa weeye Ilaahay ay kaashadaan, khawaariijta ay iska dhiciyaan, AMISOMna runta ay u sheegaan, ay dhahaan AMISOM haddii inay dagaal geliyihiin meeshiina jooga, ayagoo ay faraha oola tagaan, ma garan.
Maxaad leedahay AMISOM? Maxaa la dhahayaa baad leedahay haddii inaan dagaal galayn hee?
Haddii inay dagaal geliyihiin meesha aad ka timaadeen iyo Burundi iyo Uganda iyo Bujumbura iyo Kampala halkaa ku noqdaan leeyahay, meel daraan layn ka tiro, ma garan.
Nimankaan dagaal ma galaan. Safka koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad ciidamada xoogga dalka Soomaaliya nimanka lagu sheego oo urkuusta wada oo damiirlaawayaasha ayaa gala. Mushaarka AMISOM baa qaata, gabdhahoodii AMISOM baa kufsata, ayagoo lacag jiibaabka uga buuxaan bay dhoofaan oo guryo dhistaan. Marka ciidan qaran oo dhaba in la dhiso ma kula tahay?
Haa, ciidan qaran oo dhama waxaa lagu dhisi karaa AMISOM oo laga takhalluso ayaga oo faraha la yidhaha nagala baxa. Madaxweynaha markii la dooranahayay wuxuu yidhi waxaan anigu ka shaqaynayaa danta dalka, diinta iyo ciidamada. Ciidamada waxay ku dhisma karaan AMISOM oo laga kala baxo, gacmaha la isqabsado.
La tala la saarto, intaas baa lagu dhisan karaa. Haddaba waa dhisan yihiin, laakiin weli meel bay ka duran yihiin, ma garata? Qabiil iyo bakti baa ka buuxa.
Marka ma laga yaabaa saraakiishii hore ama maamulkii hore inay qaska wadaan laftigoodu oo ay raalli ka yihiin in layska hor keeno madaxweynaha iyo shacabka?
Haa, waa bilaamatay, waa bilaamatay, hadda waa bilaamatay. Ciyaalka xunka wasiqiinta waxay la wareegahayaan sida Daahir Cali Sow iyo cunuga xunka ee alkuleysa xerada qaxootiga ku jiro liyo Daahir Cali Sow la seexdaa iyo way bilaabatay sheekadaas, waa bilaabatay. Laakiin shacabka Soomaaliyeed baa la rabaa in lagu duro laguna dhibaateeyo, laakiin shacabka Soomaaliyeed kula labadaas alkuleysta warkooda ma dhegaysanahayaan. Dhibaato waa kasoo daaleen. Madaxweynahanna waa Ilaahay baa usoo diray. 5ta sano ay soo socota ama 4 sano soo socota waa ninka ka samata bixin lahaa dhibta ku jira, laakiin waa inay aaminaan wuxuu u sheego oo aysan aaminin dadka dabadalifariinta shaashisiinta inaysan dhegaysan ma.
Markhaati baan ka ahay. Waxaa ii warramayey niman Hawiye ah iyo niman Soomaaliyeed. Dabagal baan ku sameeyey. Nimankii la leeyahay madaxtooyo ayaa Mareexaan lagu wareejiyey. Arrintaas ayaan baaritaan ku sameeyey. Madaxweynuhu waxa la ii xaqiijiyey oo si dhab ah la iigu xaqiijiyey, shaqaalihii madaxtooyada ee Xasan Sheekh Maxamuud la shaqaynayay hal qof kama tegin shaqadiisii. Booskoodii bay haystaan, shaqadoodii bay fadhiyaan. Hadda ka hor ma dhicin. Waxa kaloo loo ii sheegay ciidamadii waardiyeyn jiray Xasan Sheekh Maxamuud inay madaxtooye joogay tabtoodii inay joogaan. Xasan Sheekh Maxamuud baa codsaday niman waardiyayaala, 100 nin baa la siiyey, waa diideen. Madaxtooyay dhex joogaan nimankii Abgaal ee waardiyeyn jiray Xasan Sheekh Maxamuud. Hal qof shaqadiisi lagama bedelin, hal askarina shaqadiisi lagama bedelin, tabtoodii bay u joogaan. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud gadaashiisa istaagi jiray ayaa gadaal ka taagan madaxweyne Moxamed Cabdalla Farmaajo. Marka waxaas beentaas qabiilkii iyo hoodii beentii.
Waa runtaa wey, markhaati Ilaahay baan kaaga ahay. Taas dadkaa la rabaa in lagu qaldo. Hadda bere dhawey waa rogay, adduunkii waa qayliyey. Laba alkulistaana dhibtaa keentay. Afar nin buu soo magacaabay madaxweynuhu, hal nin oo xitaa beesha asugu ka dhashay kuma jiraan. Markii laga soo tago beesha la yidhahdo Daarood, hal nin oga soo daray. Waxa kaleet ummad Ilaahay bay ahaayeen. Waxaa lagu shaambadeeyo leeyahay waa wada Mareexaan. Mareexaan asigii wuu ka cararaya, iyagu wuu ka cararaya. Mareexaan iskaba daaya, magaci Daarood buu ka cararaya sidaan lagu shaambadeen. Ninkaana waxaasoo dhan qabiil ma yaqaan, magaciisa ma yaqaan. Ilaahay baan ku dhaartay, ninkaas waxaan aaminsanahay inuusan qabiil aqoon, magaciisu aqoon, Soomaali ay iskugu mid ku tahay. Laakiin munaafiqiin oo dadka guryihiisa haysto Xamar oo dhooman oo xoolihii ummadda haysta oo ka baqahaya in sharciga laga tiigsada ay dhibaatadan ayagu hurinahayaan iyo in ka daba shaqaynayso ruufyaaniintii Gabra oo kaleeto waddanka laga cayriyey baa meel kasta jooga. Hadda waxaa igu maqaalaa Gabra in waddanka laga cayriyey, laakiin 100 wacal ayuu ka tegay oo Xamar fadhida. Waxaasoo kaleetana iska horkeenaya shacabkii iyo madaxweynihii iyo ummadii Islaamka iska horkeenahaya. Waxaan kula dardaarmayaa Soomaaliya guul iyo gobonnimo, ka fogaada qabiil, balaayo ka fogaada, Amisomna ka carara, meeshay marahayaanna iska cayriya. Ilaahay tala saarta, Al-Shabaabna waa ka adagtiin. Intaas baan leeyahay, ma garan.
Marka ma waxaad leedahay AMISOM iyo cid kasta oo shacabkii xasuuqaysa waa inay deg deg u joojiyaan miyaad leedahay magaalooyinka la garaacayo ee shacabka qaxaya?
Haa, waa in deg deg ay u joojiyaan AMISOM. Waxaa meesha loo keenaa nabad ilaali inay yihiin, laakiin nabad meesha kuma haystaana, waxay ku haystaan dhib. Gabdhaheenni bay baabi'iyeen habeen kasto, gabdhaheenni bay meesha dhibaato ku hayaan. Hadday dad la dagaalamayaan, Shabaab bay la dagaalamayaan, way yaqaanaan meeshay joogaana ha ugu tagaan. Laakiin dadka shacabka, madaxweynaha waxaa ka codsananaa inuu wareegta deg deg kusoo saaro sidii hore uu markii uu ku jiray kambeynka uu ballan qaaday inuu dhaho shacabka yaan la xasuuqina, Al-Shabaab ha la xasuuqo ayaan ka rajaynayna insha Allahi tacaala. Intaas baan ugu baaqahaya.
Nimankan dagaal ma galaan, madaafiic bay ridaan keliya. Dagaal ma galaan, infantry ma galaan, ma galaan. Ciidamada mooryaantaabay iska hormariyaan oo dhinta oo baabaa. Marka maamushaarka nimankan Soomaaliyeed oo dhimanaya maa la siiyo? Kolba haddii cid dhimanayso ayagu ha dhinteene, maa la siiyo?
Inaadeer, waxaa lagu siin karaa oo lagu siin karaa markii ay kaa baxaana banaanka ag joogaan. Nimankaana lacagta waxaa siiyo waa niyaasada Soomaaliya, ayagana xaaraanta ku haysto, xalana degan weeye. Soomaaliya lacag ma siiso. Soomaaliya lacag lagu aamini maayo inaad ergacay lax jaban lagu aamini maayo. Kii waxa loo dhiibo asagii baa cadahaya. Ciidan waxaa la siiya iska badaa. Marka waxa weeye keliya lacagtooda waxay ku heli karaan AMISOM oo laga takhallusay, ayagoo madaxweynahooda aamina, ayagoo qabiil ka fogaada. Wasaqiintan ciyaalkan oo meelaha la warwareegahayo raba inay ummadda Ilaahay iska hor keenaan aysan dhegaysan ayay maxaa ku dhahaa iyo lacagtooda ku heli karaan. Laakiin intaas ay socoto, meeshii dowladihii hore mareen bay marahayaan, ma garan.
Hadda waxaan ku leeyahay Anigu markhaati baan kaaga hay caawa shaqaalihii madaxtooye nin hal oo Hawiye u badnaa 88% tabtooda inay u joogaan, dadkii madaxtooyada askartii joogtay inay caawa tabtooda u joogaan.
Taas waxay ku tusaysaa, Cabdiraxmaan Dabcasar, taas waxay ku tusaysaa 100kii nin ee loo soo diyaariyey Xasan Culus oo diiday, oo weliba heerku asugu ka dhashay ugu badnaa, ayay ku tusaysaa rajaxumaday ka go'een. Madaxweynaha dhaar buu ka maray hal qofa oo shaqaalaha inaan la taaban, sidii kuwii hore ay samayn jireen uusan samaynin. Marka taas waa mid iska cad weeye oo waa mid iska cad. Marka ruufyaaniin iyo waxaa la wareegahayaa dab bay la ololahayaan, bay la wareejinahayaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwa dabka wada Ilaahay inuu ayaga ku qabto, kuwaas baan leeyahay.
Waxaan ku leeyahay magaalada Muqdisho waa israacday, waana faraxsan tahay, laakiin wixii khalada waa la iska sixi karaa oo xagga dowladda iyo xagga shacabkaba, soo maaha?
Waa la iska sixi karaa in adeer macana, taas waa la iska sixi karaa, waa la sixi karaa. Waxa walba wadahadal baa lagu dhamayn karaa, caqli baa lagu dhamayn karaa. Laakiin shacab dhimanaya, 24 taangi lagu garaacayo, nin ganacsada oo maxaan ku dhahay caloosha u buuxda inuu dushoodii ku ganacsanayo dhiigoodii, walaalle aad baan uga xunnahay. Taasna ma soconaysa, Ilaahayna waa nagu cadaabaya. Waa midda roobba waddanka looga waayo, xoolihiina ay dhammaadeen, ma garan?
Waxaan ku leeyahay waxaa kaloo la qeexayaa qaraxyada waxaa ka dambeeya oo geysta AMISOM ba qaraxyada Muqdisho ka dhaca geysta 60% ama 70, si ay dadka iyo dowladdaba cabsi ugu beeraan oo ay u sheegaan meeshaan aamin inaysan ahayn oo ay u baahan yihiin waqti dheeraada in la siiyo. Maxaad ka leedahay taas, in dabagal laftigooda lagu sameeyo sooma fiicna?
Aad iyo aad, ilaa yar gacaliya waxa yar haddaan kuu taabto, AMISOM waxa weeye ayagoo shilin lacag haysan $100 qaata ama waaye ayaa waddankooda laga keenay. Halkii askari $1000 buu qaataa, 200 dowladiisaa qaata, 800 buu Xamar ku qaataa oo ku cunaa. Waxa weeye hadduusan qarax ridin oo xabad dad uusan ku layna, wuxuu ka baqayaa 800 qaadanahaya in laga goosto. Waxa keliya oo ama la baari karaa ama looga dabategi karaa keliya waxay tahay in ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka ay la shaqeeyaan, saraakiishooda ay aaminaan, AMISOM ay ka cararaan, madaxweynahooda ay dhegaystaan. Xalay waxaa daawanaysay saaki wuxuu tegey isbitaalka Madiinu tago, dhaawicuu dhooban yahay. Xalay wuu tegey, ballan wuxuu ku qaadaa dadka inta daran in la qaado. Jaakadiisu asigu qabay buu u siibahayay inaa yar macane. Saas baa walaaltinimada ku jira naxariista Allah subxaanahu watacaala. Marka shacabkuna taas bay ku qanci karaan inay la shaqeeyaan saraakiishooda iyo madaxdooda iyo AMISOMkan iyo saana looga takhalusi karaa. Laakiin AMISOM intii Xamar iyo Soomaaliya joogto nabad sida looga dhaliyo waa iyo dhahay waxa waxlaayana 85% waa ayaga. Shabaabna waxa shaatiga magacay ku qaataan, ma garan?
Marka AMISOM iyo Shabaab oo wada shaqaystaan maad aaminsan tahay?
Waa wada shaqaysa. Hubka yaa siiya? Etoobiyaa siisa.
Ma u malaynaysaa marka Etoobiya iyo Kenya dowlad inay ku dhisayaan?
U malayn maayo, u malayn maayo. Waad ogeyd maalinkii dhawada doorashada xaqa ay dhacday, Gabra suu ooyahay, waad ogeyd. Taasna waxay ku tusaysaa caloolxumadii iyo ceebtii ka raacday Gabra iyo intii la joogto 10 waxa
Halow, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Minneapolis soo dhawow. Asalaamu calaykum, salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jaamac Jaamac, Minneapoliskaas oo wacayo.
Maxaad ka leedahay xasuuqa ku socda Shabeellada Hoose oo ciidamada kufaarta ah ee cadowga Soomaaliyeed Etoobiya iyo Kenya iyo Burundi iyo Uganda ay garaacayaan shacab maskiina oo colaad iyo gaajo iyo oon ay haystaan iyo cudur oo fuqaraa masaakiina oo tabar yar? Maxaad leedahay?
Niyow saaxiibow, dabcan waa ku salaamay, inta islaamku dhegeysanaysa waa salaamay. Niyow, waxaa waaye fikirka adiga qabtid horta inaa igu qufishid ha sameyn oo macnaha ani su-aal ay weydiin kartaa, laakiin waxaa kale oo ka hadlaysa annaga waa wada ognahay ee afkiina ka sheegto waa fiican. Teeda kale niyow, maxaa lahaa, niyow, maxaa lahaa adiga hadii laga hadlaayo.
Arrinta xasuuqa maxaad ka leedahay?
Arrintaa suuqa intee ka dhacda? Suuqa soo ka dhacay?
Waxay ka dhacday AMISOM baa xasuuqaysa shacabka ku nool tuulooyinka Janaale, magaalada Janaale iyo tuulooyinka u dhow, Qoryooley, tuulooyinka u dhow. Shacabkii waa qaxayaan. Maxaad ka leedahay arrintaas?
Wallahi niyow, aadaa ugu xumahay shacabkan, macnaha mar walba xasuuq ama abaar ama gaajo dhan walba way haysaa. Aadaa ugu xumahay, laakiin aniga waxaan dhihi lahaa un gacmaha isqabsada niyow, wax kaloo loo hortagi kara male, Soomaalida gacmaha isqabsato waay.
U ducee madaxweynaha iyo dowladdiisa inay guul helaan, Ilaahayna uu waafajiyo wixii khayra, wixii sharwadayaalana Ilaahay ka badbaadiyo.
Wallahi madaxweynaha kolley Ani waa taageersanahay, laakiin awal waa taageersanaa, laakiin markuu hadlay madaxweynaha waxaa malaysa hadalkiisa inuu xoogo oo macnaha nin oo ad adag uusa ahayn. Sababta wuxuu ku leeyahay maalintii ugu horeysa markuu hadlo waxaa ku lahaa 26 sano ka hor dowlad ma jirin. Kelmadaas madaxweynihii agtiisa taagnaa oo qalab ka tusahayay, macnaha madaxweynaha hore waxa hadduu wuxuu ahaado ha ahaado, laakiin inuu mahadceliyo madaxweynihii hore ee wuxuu ka bilaabay 26 sano kadib haddaan dowlad helnay. Haddana waa arkaysay shalay oo kale arrinta uu dhahay 100,000 aa la siinaa qofkii qarax soo sheegay. Hadda qaraxa kale waa la soo saari karaa, aa la dhihi karaa qofaa la nabi karaa. Hadda balaayo macnaha ummadda qoorta hadda la sii geliya. Hadda aaminsanaa madaxweynaha uu fiican yahay aniga kulle, laakiin waxaan dhihi lahaa ha hubsado, la taliyaan fiican ha samaysto, hadalladu ku hadlaayo wallahi bilaa inuu ka fiirsada u fiican, macnaha sidii laga filaayay iyo si ka fiican inuu noqdo macnaha insha Allah. Laakiin aniga taageersanaa shantaanteeda.
Walaalkay, arrintaas waa ka doodi doonaa ilaa beriya maalmaha soo socda. 26-kii sano oo ugu dambaysay wax dowlad la yidhaahdo kama jirin. Anigu hadda waxaan aaminsanahay ilaa hadda dowlad kama jirto Soomaaliya, sababtoo ah dowlad waxaa la dhahaa wixii horaa la dhahaa. Dadku inay xaqiiqda dacaayadda iyo kala saaraan xaqiiqda ayaa fiican. Gaalka dil gartiisana sii. War ciidamadaadii xor ma aha, hawadaadii xor maa, waa la haystaa. Baddaadii xor maa, waa la haystaa. Siyaasadaadii xor maa, waa la haystaa. Xalanaa kugu dhowo ma geli karo madaxweynuhu caawa, amarlaan ma geli karo, waa inuu warqad ku codsado. Hawada, maaliyadaadii New Deal iyo Nairobi laga maamulaa. Maxaan haysanaa marka?
Warniyo horta waxaa layidhi abeesa kucunta afku muraan. Walaalow, aniga xaqiiq haddii kaala hadlo macnaha adduunka.
Farmaajo hadda dowladdiisu anigu dowlad uma aqoonsani. Dowladda Farmaajo iyo kuwii ka horreeyay midna dowlad uma aqoonsani, dowlad xorana maaha.
War fiiri, waxaaga adiga, waxaaga yariiska adiga aad leedahay wax ku dhaamo cid ku bedelaysa ma laha. Haddaad tidhaahdo waxaaga waxayna waa fiican yihiin, hadda ma ogtaa dowladda Etoobiya inta Soomaaliya ku dhimatay in ka badanaa ku dhimatay wallahi, oo dowladda gacanteeda ku disha oo xabsiyada ku dishaa dowladaa ka jirta lagu dhaha dil dilla waay. Laakiin annaga daltageena maa dad hore u socdo waay. Marka waxayna yariiska wax loo dhaamo inaa.
Okay, waxaan ku leeyahay dowlad xalaala ma dhisanaa oo aan ku heshiino Soomaali u dhantahay oo cadaalada ma dhisanaa oo runa? Wixii hore been, waxba dowladda ilaa hadda dowlad ma jirto. Farmaajo dowladdiisu dowlad ma jirto.
Fiiri, war hadda ka hor aniga adiga markaa waqtiga aniga anoo yar oo dagaalkii sokeeye markuu dhacay, waxaa dhacday sawirkii oo Maxamed Siyaad Barre oo aabbahay soo qaato banaanka lasoo istaagay. Markuu aabbahay banaanka sawirka lasoo istaagay, waxaa la yidhi ninkaan macnaha waa waanta adiga waa la diri tagay, dadaa diri tagay bes. Dadkii isla dadkii ayagoo joogo haddana dhowr toban sano kadib uu sawirkii soo saaray. Markaasaa la yidhi ninkaan nin fiican waayo, ma fahamtay? Marka Soomaaliniyow waxa waaye macnaha waa wareertay. Annaga waxaa noo fiican waa in la xukumo, cadaaladda lagu xukumo. Haddaba casar adiga waxaa taageersantaa, ani dhinacaa taageersan, anna intaa u hadlaa Salaad Cali, Salaad maxaa la dhihi Daar Cali soo dhinaca kale u hadlaa, qof walba oo dhinac u hadlaa. Marka sidee marka laiskugu imaado waa marka?
Waxa weeye aniga warkayga dhagayso. Aniga walaalkay waxa weeye xaqiiqdan ka hadla, anigu run baan kuu sheegaya. Qof muslimaan ahay, qofka muslimkaana muslimku afkiisa iyo adinkiisa waa inay ka nabad galaan. Waxa weeye dadkan dadna waa dad mooryaana oo jiriya oo dhiigyacaba oo xaaraan kusoo koray, dadna waa dad xalaal kusoo koray oo xalaal sheegaya. Anigu ka ii dhow iyo ka iga shakeeya iyo ka iga shisheeya isku sibaan uga hadlaa. Waxaan ku leeyahay Soomaaliya maantay qof in la dilo xaqdarre lagu dilo raalli kama nihin. Taa ma kula fiican tahay?
Mani horta aniga laftirkayga horta qof biniaadan wax ma ka sheegayo oo dadkaan wada hadlayo, qof walba macnaha fikirkiisa ka hadlaya, qof wax bedeli kara malahan. Laakiin aniga waxaan dhihi lahaa kuwa oo xabadda ridaaya aaba ka daraba nin afka wax ka sheegay shaksi haddana wax laga sheego. Laakiin hadalkaaga ma la dhihi karaa, maadaama oo aniga aan ku aqaano oo wax badan media oo dadka oo faleeniskaaga ah ku dhow socdo, ma hadalkaaga ma la dhihi karaa inaad far ku godaysid ninkaas qabiilkiisa iyo ragga oo macnaha qaar aad qabiil farta ku godaysa Muqdisho aad iyo cab macnaha adigoo haddana daboolaayo oo wanaagaada oo ku dhex daraayo, ma la dhihi karaa?
Walaalkay, Ilaahay wuxuu yidhi ijtanibuu kathiira min adanni, ka fogaada malaha xun. Daahir Calasow iyo rag kale ayaa cajaladaha iga googooyey oo isku dhex daray anigoo ka hadlaya bari iyo cajalada hore soo qaataan, waxyaala isku qasaan, isku googooyaan, sidii anigoo Hawiye necab, xataa AMISOM anoo necab oo caayay haddaan ka hadlo Hawiyay u bedelahayaan, ma garat?
Anigo taas dhima waa fahma, waxaa wixii been waa lasbeenaa, laakiin ani horta waxaa dhihi lahaa maanta been ku sheegay, ani qabiilkaaga ma jecli, laakiin waxaa ku khasbanahay Inaan nabad wada samaysano, is ayaan isjeclaan, qof walba qabiilkiisa jeclaan, qabiil kale u jeclaan, laakiin nabad inaan samaysano sharafteena, gabdhaheena banaanka wareega. Adduunyada waxaa ugu xun war fiiri, aniga waxaa kasoo galay Libiya, kasoo galay waxyaabaha aan soo arkay niyo, haddaa kaaga sheekay waa helaysaa. Marka walaalo macaano niyo, gabdhaheena besle haddaa ilaashan lahayn, wallahi sharafteena waxaa roon gudaheena hanala qalqalo, annaga isqalqalno, waxaa rabno aan isu samayno, aan isnacno, laakiin waxayna hanoo asturaadaan gudaha noogu jiraan saartay. Gabdhaheena banaanka wareegaayo, ay wareegaayo oo meel walbaba nin walba iska guursanayo, arrimahaas macnaha.
Gabdhaheenni meel walba ma rakiis bay ku yihiin? Balli balli meel walba balli balli miyaa gabdhaheenni?
Haddaba kan macnaha waxaa arkaysaa gabar socota, markaad hadashid waxay ku leedahay firiya. Marka ma dhici karto marka waxyaabahaas ceeb.
Halow, soga North Carolina.
Arrimahan inaad dejiso asigan adoo kale hadda nin macquula tahay oo shiika, inaad arrimahan dejisid oo si waxan wax ugu sheegtid dadka inta fiican aa sheegi kartid, laakiin
Halow.
Naga baxaya.
Akhyaarta sharafta lahay, waxaan ka doodaynay xasuuqa dowladda ciidamada AMISOM ay ku wadaan dadka Soomaaliyeed ee halow, halow.
Halo.
Walaashay, soo dhowow. Gabadha Soomaaliyeed ee sharafta leh, ee qiimaha leh, ee qaayaha leh, waxaan ka hadlaynay xasuuqa AMISOM ay ka wado Shabeellada Hoose oo shacab badan oo masaakiin ay qaxayaan. Maxaad ka leedahay? Fariin maxaad faraysaa madaxweynaha?
Maya, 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 ma ku raacsan qof Soomaaliya in la dilo oo Muslim ah, nin gaal ah inta wadankeena la geeyo uu dadka naga laayo waa qalad, mana ku raacsan. Waxaa sheegaysana waa sax.
Madaxweynihii waxaa laga yaabaa inuusan ka warhaynin oo weli kursiga si fiican ugu fadhiisan. Beri maa beri dambaa la calama saaraya. Marka inta ka horreysa amar inuu bixiyo ma kula talinaysaa oo uu amar siiyo AMISOM oo xasuuqa wada saacadda tan?
Laakiin waxaa waaye madaxweynaha weli wax lagu wareejiyo ma lahan. Waxa waaye in laga hor dhaco oo la mucaarado ma ahan. Maanta wuu hadlay, wuxuu yidhi aniga qabiilkaygana wax gaara u qaba maayo, qof kalena oo ra-iisul wasaarena qabiil ma kusoo xulanayo dhahay. Marka ninka walaalkeena yaa laga hor dhicin oo la cambaareynaan leeyahay aniga.
Marka waxaad leedahay madaxweynaha loo duceeyo oo yaanan maaragtay la cambaarayn oo qabiil lagu cayrsan, wixii khaldan oo dalka ka khaldanna hala sheega miyaad leedahay, sida xasuuqa ka socda Shabeellada Hoose?
Sidaasaan u taageersanaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Xaggee ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadla Denmark.
Waa wadaniyad Soomaaliyeed oo xalaala oo ka soo hadlay dalkaasi Denmark oo kula talisay madaxweynaha dalka Soomaaliya inuu si degdega u joojiyo xasuuqa ay ciidamada kufaarta ee mujrimiinta criminalska calooshadu shaqaystayaalka fulayaalka ay ka wadaan Janaale iyo Qoryooley area, oo shacab kumanaan kumanaan gaaraya oo shalayta u bannaan baxay madaxweynaha dalka Soomaaliya, yacni ilina banaa suuqyada ula soo baxay iyo dabaaldeg Farmaajo ii geeya iyagoo leh, ay caaway hoog iyo halaag ay kala kulmeen madaafiicdaasi xasuuqa ku socda. Halow Holland. Halow Holland. بس خلاص، اعطيه دفتره، اعطيه كتابه، يلا روحوا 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 روحوا، قول له تعال، قول له تعال، قول له تعال، روحوا، يلا يلا يلا، اغلق الباب، اغلق الباب، اغلق الباب، تعال. هلو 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 هلو. Adeer gacale, Minneapolis waa ku maqlaya. Maxaad ka leedahay xasuuqa ku socda shacabka masaakiinka?
Shacabkaaga maaqaane waxaa lagaa siiyaa Mareexaan oo dabeecada iyo gabdhaha u amaantaa Mareexaan aflaad saacad ugu haysaa.
Yaa adeer gacaliye.
Haddaa inta Columbus dumarkii kuu soo horreey wallaana baahay hadda waxaa tirahdaa waa laydhexad yahaye, waa laydhexad yahaye, Mareexaan baa idhexaday oro saabsidaas u saaxaysan.
Yaa adeer gacaliye.
War dabayacayo middo baad 24 saac faalinaysaa, dabayaca xulooga baad 24-ka saac faalinaysaa haddaana si dumarkii kuu soo horreeyay kalab kalab dale.
Teleefonkaaga waaya hadaada xabsi ku oran ey baan tugtug dhale. Halow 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 halow. Taladaadu maxay tahay? Halow Washington. Seattle, Washington, shacabka la xasuuqayo ee Shabeellooyinka maxaad ka leedahay?
Walaal, waa aad aan u xunnahay waxaa lagu sameynaya shacabka ummadda Soomaaliyeed ee Madaxweynahan de hawshiisa hadda u bilaabatay, shaquu ka qabanaya, waana taageersanahay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed hawshiisa siduu u qabsanayo. So far baa ku qanacsanahay, brother. Hawshaasna hawsha macnaha uu meesha u tegay waa shacabkaasina wuxuu qabta magrib.
Waa gartay. Marka waxaa laga yaabaa dad madaxweynaha mucaarad ku ah inay AMISOM hogaaminayaan, ma dhici kartaa?
Aad u weyn. Wax walba waa filinaynaa. Waxaan ognahay ummadii macnaha la careysneed ninka xumaa ee Itoobiyaanka Amxaarka wejigiisa marka aragnaa aadka uga naxanay ee aadka uga xumaaday ummadda sharafta leh ee Soomaalida siday macnaha uga soo horjeesteen madaxweynahan macnaha daacadda ay daacadda ugu barteen markuu prime ministerka ahaa, markuu meesha qabsaday cabsida gashay iyo wejigiisii dulinimada ka muuqatay dadkii la shaqaysanaya waxaa ka dambeeya waa dareemi karnaa, brother, aadaan u fahamsannahay. Laakiin shacabka waxaa u sheegaynaa inay happy noqdaan, ay sugaan inta madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed uu shaqadiisa qabsanayo. Weli taabilkiisa ayuu ka shaqaynayaa, hawshiisa ayuu qabsanayaa. Barabagaanada meelahan ka socota ummadda loo wareegaysana macnaha aad baa uga xunnahay, aad baa uga xunnahay. Adigana shaqo fiicanaa wadaa, waana ku taageersanaa, brother.
Walaalkay, madaxweynaha ilaahaygiina faray inaan salaada tukanno oo soonno oo xajinno oo qur-aanka akhrino ayaana faray inaan adeecno oo wixii weliba fiican oo xalaala oo wanaagsan oo cadaalad oo horumar aan ku adeecno. Laakiin xasuuqa AMISOM oo mashaqaystayaal fulayaal calooshooda shaqaystayaal oo Etoobiya iyo Kenya weeye AMISOM horta hore. Shacabkii bayna caawa xasuuqayaan. Maxaad ka leedahay Etoobiya iyo Kenya shacabkii xasuuqaya caawa?
Ilaahay nagu amray inaan macnaha dadka madaxda noo ah aan taageerno. Ulil amri minkum oo Ilaahay dhahay, macnaha inaan daacad u noqono madaxdeena, midku ahaa kii hore oo tegey iyo kanba, inaan macnaha mar walba taageerno waa loo baahanya. Ummadda waxaa dhibka haystan intaas waaye. Laakiin madaxweynaha jaanis hala siiyo shaqadan iyo xasuuqaan dhacaya waa waxa meesha u tegay, brother, wuuna ka daba tegaya Amxaaradan, Tigreegan waxaa is wata, Ugandeskan, wuu ka daba tegaya, wuuna qabanayaa. Laakiin ummadda waxaa u malaysaa Soomaaliya ee faraxsaneed couple weeks ago in balaaya dhex gashay ummadda rufiyaanaha oo macnaha duulinimadan iyo sheekada meesha ka socotay, Amxaarada iyo waxa ay wataan dadka meelaha ku jira Facebook iyo meelaha ka qaylinaya, Amxaaradaasaa wadata waxaas maanta dadka xasuuqaya wata, brother.
Kuwaas meel gartay.
Ku soco, ku soco kaas.
Gartay, go ahead.
Macnaha waxaa ku leeyahay dagaalkii waa weynaada. Amxaarka awal Muqdisho keliyu fadhiyey iyo Soomaaliya, hadda wuxuu soo gaaray Yurub. Kuwa ku jira macnaha xeryaha qaxootiga wuxuu ballan qaaday inuu macnaha siiyo waraaqa ay ku joogaan meelahaas, ayagii hadda ku shaqaysanaya. Shacabkii Muqdisho joogay ee macnaha qalbiga fiicnaa ee ummadda macnaha dhibka arkay ee soo dhaweeyey madaxweynihii bay hadda waxay damcaan inay macnaha marin habaabiyaan, ay waxyaalo kale dhagaha akhriyaan, brother.
Xaqiiqda ka jirta Muqdisho iyo midda qurbaha iyo Facebook ka jirta, walaalle, waa kala duwan tahay. Muqdisho aad bay u dabaaldegaysaa sidaa la socdo. Waxaa dabaaldegayana ilaa iyo hadda faraxsan oo ku faraxsan madaxweynaha beesha Hawiya ugu weyn. Jawiga ka jira Facebook iyo jawiga gudaha ka jira waa kala duwan yihiin. Taas waa xaqiiq weeye, sababtoo ah dadkii shaqaalihii madaxtooyadu hal qof lagama bedelin, tabtoodii bay u joogaan. Askartii madaxtooyada ee Xasan Sheekh Maxamuud qabiilkiisa u badnaa tabtoodii bay u joogaan. Marka huhaada Facebooka iyo beenta taalla waa been, xagga iska dhig. Laakiin xaqiiqda runta runsheegu uu sheegayo anigu waan ka mid ahay shacabka caawa la xasuuqayo ilaa shalay oo barakacaya, maxaad ka leedahay?
Aad baa wuxuu macnaha tahriibaya ee badda ku dhimanaya, macnaha from Raas Caseyr to Raas Kaamboni to Libya to maxaa dhahnaa Mexico to Brazil, ummadda dabaalanaysa, brother, kulli meel walba ay joogaan u duceynayna. Marka shacabka Soomaaliyeed, Soomaali weyn ha noolaataanu leenahay. Ummadda Ilaaha ka qabto kuwa munaafiqiinta ah lagu soo dhex tuuray, kuwa macnaha gaala raaca ah ee macnaha shacabka mideynta Soomaaliya dhibka 25 years ku haystay oo hadda isu soo dhawaatay, qulubtooda isku furmatay, qabiil walba ha lahaadaan, ka shaqaynaya dhibkooda. Waxaan leenahay dhibkooda Ilaahay ha ku celiyo, brother. Dadkaasaanu leenahay, waan u duceynayna shacabka. Adigana waa mahadsantaa, brother.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkii qaaliga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Codku waa kuu furan yahay shacabka Soomaaliyeedow. Wixii waa kala jiraan, waxna waa xaqiiq run dhab shacabka Soomaaliya dhibkiisa ah. Shacabka madaxweyne wuxuu yidhi war dowladda idinkaa iskale, shacabka iskale, shacabka in la xasuuqo no. Hello, Washington.
Wari Cabdiraxmaan Xaaji, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, waa Seattle, soo dhawow.
Waran.
Waar waa fiicana. Shacabka la xasuuqaya maxaad ka leedahay?
Shacabka waxaa ka leeyahay meesha dee madaxweyne hala taageero, waqti hala siiyo, waxba yaan lagu degdegina. Waxa ku hawsha hala kaadiyo intii loo sabrayay kuwii ku horreeyeen naftu lahayd dadka loo sabro.
Madaxweynaha lagama hadlin. Xasuuq baa socda hadda, saacaddan qax baa dhacaya. Shalay ilaa shalay buu socday qaxaasi.
Madaxweynuhu si ku meel gaara inuu joojiyo howlgalka AMISOM sooma fiicna? Hawsha ay qabanayaanna ay ka idan qaataan isaga, oo wixii ceeboo ka timaadana magdhow laga bixiyo, laguna cambaareeyo ayaga.
Xasuuq mid hadda bilaabay maaha, waa mid weligiiba socday. Madaxweynaha inta kalaankiisa wuu joojinayaa. Wax weli hawshiisa awoodda weli may gaarin, wax ii hore meesha ugu jiray baa sii socday. Markaa weli ha degdegin adigu ku dhaado. Waxaa kule ha noqota Daahir Calas iyo dadka kale carabkan iyo waxaana dadka isku diraya. Ilaahay ka yaab, nin waxaa quraanka yaqaanaadoo Ilaahay ka cabsanaya waxaa ku
دخل المغرب، دخل المغرب، دخل.
Inuu ka jabiyo cadowga, ka jabiyo. Ilaahay waxaa kule isku duubo. Anugu beentaana markaa iyagana ducada baan usoo daranaa, wax kala qaban kara mayne.
Aad baad u mahadsanta. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Halow walaalayaal, madaxweynaha aan taageerno, waa wax fiican, ma xuma, laakiin xasuuqa socda ilaa iyo shalay in la joojiyo ayaa loo baahan yahay deg deg. Halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Talaadaadu maxay tahay? Xasuuqa Xamar ka socda, Shabeellada ka socda, maxaad leedahay?
Walaal, waan Jarmalka Shabeellada Hoose waxaa u baaqayaa dowladda federaalka si ugu dhaqsiyaa badan waa inay ka baxdaa ciidamada.
In la joojiyo miyaad ku baaqaysaa?
Haa, shacabka Soomaaliyeed maanta wuxuu taagan yahay shacabka Soomaaliyeed in loo hiiliyo, ma ahan in lagu tunto xuquuqdooda.
Yaa walad, marka shacabka loo hiliyo, xasuuqa la joojiyo, AMISOM hala saaraad leedahay.
Haa, madaxweynahana.
Wuxuu leeyahay AMISOM hala saaro, shacabkuna ha midoobo. Koolkan baan ku gabagabaynayaa. Wacalaykum asalaam. North Carolina, soo dhawow walaala. Waa fiicnay, magacaaga noo sheeg.
Magacayga Deeqaa la yiraahdaa.
Deeqaay, soo dhawow. Madaxweynaha u ducee, taageer, laakiin xasuuqa Shabeellooyinka maxaad ka leedahay ee AMISOM?
Waxaan ka leeyahay, horta waan ka xumahay Soomaaliya 30 sanaba waxaa ku socota xabad iyo geeri, ma garatay?
Waa gartay.
Marka waxaa wanaagsan, walaalayaalow, dadkiina maxay tahan ka waran, maxay tahan social media inaa cagaha dhulka u dhigtaan oo dowladda cagaha u dhigtaan dhulka, oo dowladdii maba aysan dhalanin doortaysan ogdiina. Intaasoo sanaa qurba iyo waxaan ku noolan, maxay tahan, dalkeeni annagoo yaryar aan ka soo qaxnay. Fadlan tixgeliya mujtamaca Soomaaliyeed, nabadana ka shaqeeya. Maahan inaad maxay maalin walba aad la taagantihiin social media in maxay tahan ummadii qalalaasay iyo qabyaalad iyo maxay tahan dhibaatooyin horna aa u aasaastaan.
Marka waxaad leedahay walaalnimada, islaamnimada, xalaasha, daljacaylka, midnimada, horumarka, madaxda oo la taageero, wixii khayr ah, taasaad leedahay miya? Cadowgeena ka si midaysan u hortagno.
Nacam, nacam walaalo, Soomaali way dhibaatay, way kurbaatay, caruurahayna wadankii may arkin. Annaga anagoo yar yaroo ilmihii gacanka aan wadankii ka soo qaxnay. Marka waxaanan jeclaan lahaa oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan gaarsiinaya in waxaan laga tanasulo oo nabadda qof walba mas-uul uu ka noqdo oo Ilaahay aa ka baqnaan, waa laga tagayaa adduunkan. Markaasaan waxaan leeyahay samaha la jeclaado iyo wanaaga iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Gabar qaaliya ayaa tahay. Madaxweynaha maxaad leedahay, ugu ducaynaysaa?
Ana madaxweynaha waa sida aan ku maqlo, waa nin dumaashiga xil iga mudan, haddana waa nin Soomaaliyeed oo maxay tahay wiil Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay wadankaaga iyo dalkaaga waa nin kolley horta caqli Ilaahay sii sidaan ka arkaayo. Waxaan leeyahay madaxweyne, adigun baa mas-uul, adigun baan ummadda Soomaaliyeed maalinta qiyaama lagu weydiinayo, adigaa mas-uuliyaddeeda taas iskale, ani lagu faragashanayo, ma garatay?
Waa gartay.
Marka ani waxaan la hadlayaa dadka walaalaha ee
Xirato oo Ilaahay laga baqo oo maxay tahay kan keliya xabadda jooga ma dhimanayo, qof walba wuu dhimanaya saacadiisa markay dhammaato. In afkeena uusan noqonin madaafiic wadankii anaga qurbaha ka rushaynayno aan ka dagaalamayno. Fadlan, fadlan, aflagaadadana hala joojiyo. Qof walba Ilaahay wuxuu yidhi: maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qofna iskama hadla, hadduu hadlana adinkiisa laba malaa'ig baa qorto. Ilaahay haddana wuxuu aayad kale ku yidhi: in kulla nafsin lama calayha xaafid. Isagooba dusheeda wuxuu saartay Ilaahay laba malaa'ig oo yani dembiyadooda qorto. Ilaahaa laga baqaan in ummadda Soomaaliyeed usoo jeedi lahaa. Weliga social media ma ka hadlin, mana jecli, laakiin markay dadka qaar hadlayaan waxaa moodaa ina Ilaahayba ka quusanaya maalinta qiyaama.
Marka waxaad leedahay ittaqullah, madaxda Ilaahay ka baqa, shacabka Ilaahay ka baqa, isu tura, isu naxariista, is adeeca, dantiina garta, cadowga iska saara miyaad leedahay?
Ittaqullaha xaysamaa kuntum. Ilaahay ka baqa meel kasta aad joogtaan. Shabaabnimo laiskuma daynaayo, waayanimo laiskuma daynaayo, melag laiskuma daynaayo, baahi laiskuma daynaayo. Malaguna maaha mid dadka kaga oo yacni ku kadinaayo daruufee. Nin walba caafimaad waa afkiisa xoog kale waa wuu imaanaya, meeshuu joogo wuu ugu tagaya. Ilaahay ka baqa intaan Ilaahay wejigiisa liiday horkeenin. Soomaaliya 30 sano afku dhiigle iyo gacan ku dhiigle wada eheedeen iyo qalbi ku dhiigle, waxa wada eedeen qalbi ku dhiigle, af ku dhiigle iyo gacan ku dhiigle. Ilaahay ka baqa, dowladana daaya, dadkana daaya, qabaa'ilada Soomaaliyeedna daaya, dadka dhibaataysan oo Soomaaliya oo dhan ku nool gees ka gees. Haddaadan nabad iyo heshiis iyo maslaxad eedaan u haynin, ummadda hala nabadgeliyo dhibaataysan.
Khayr Allah ku siiyo. Ugu dambayn, dadka sharka ka shaqeeya maxaad kula talinaysaa?
Dadka nabad darrada iyo xasilooni darrada ka shaqeynayo oo ummadda dhibaateynayo, sida hadda saddexdiina qofa ugu afka dheer Soomaalida, adiga markaa rimiiska qaanin ku heestay kadib shaloo dhan waxaa kaa dhegeysanaya ilaa soo qaban caay iyo qabaa'ilo. Ninka Daahir Cansur dhan waan waaninaya, waa nin walaalkeeya Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay walaala, Soomaali nabadeeda iyo midnimadeeda iyo dowladnimadeeda laga shaqeeyo. Carab sidaas oo kale aan u waaninaya, adigana walaalow sidaas oo kale aan kuu waaninaya. Ilaahay ka baqa oo Soomaali hadal Ilaahay miisaanka ii saaro ugu dadaalo ummadda oo yacni aakhiradiina ka baqa, ummaddana la shaqeeyo, wanaag ku bedelo waxay wadaan.
Waa kaa qaatee wanaaggaad iisoo gudbisay, laakiin waxaan kuu sheegayaa cajaladaha la jarjaray ayaa jira oo aniga magacayga iyo sawirkayga la geliyey oo been ah. Hawiye waa jeclahay, waa dhiigaya dhacaankay. Tigree iyo kuukaayane najis najis dhalay weeye, ma garat? Inama almu'minuuna ikhwa, innagaa walaala ah.
Sax, waa inagaa walaalan, laakiin ogow afka gacanta qof bay dishaa, laakiin waxaa tidahdaa Soomaaliya dhagacna meel dheer, dhagacna meel dheer. Daarood iyo waa wada dhasheen, waa wiil abtigiisa, waa dad xisbi cigaalaha, waa dad soo wada cuno oo dhul wada degan. Ka daaya qabyaalada, dadka qabyaalada uma baahno. Dadkiina ka dhergame diblaha joogo nikahooda iyo bariiskooda bislaatay. Ilaahay ka baqa, Ilaahay intuusan masiibada ku ridin oona gaalada laydinku xidhnaanin, loo daaya dalkii aa loo naqdoobe.
Marka waxaad leedahay dalka ha laga hadlo wixii wanaagga, qabyaaladda ha la iska daayo, qurunka ha la iska daayo, xumaanta ha la iska daayo, kala tagga ha la iska daayo, beenta ha la iska daayo, ha la midoobo, dalkiina ha loo sidmo, madaxdana ha la adeeco, shacabkana maaragtay dantiisa ha laga shaqeeyo, wixii khaldanna si sharaf leh ha loo sheego miyaad leedahay?
Nacam, nacam walaalow, inaan anaga isku garab qabano oo maxay inta hartay la ceymino, maxay ummadiina nabadii bishaarihii wanaagiina aan u horseedno oo hadalkeena na noqonana hadal maxay wanaagsan oo aan uga dayanayno sunnadii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wixii Ilaahay naga reebana aan ka reebno, wixii Ilaahay amrana aan qortoona, yani carabkeenana waa kii yiri nabiga: maxaa dadka maanta xabal loogu turaa aan carabkooda ahayn? Carabkiina iska qabta, bila calaykum, carabkiina iska qabta, qalbigiinana yani sifeeya oo wanaag ku sifeeya. Intaas aniga waa iga dardaaran. Weligeena qofka maana hadlin, mana jeceli xasarada iyo Soomaalida dhibkeedana. Ilaahay baa u baryaa oo ku duceeyaa, laakiin waxaa idin leeyahay Soomaali oo kulligeed isla heli jirta, Hawiyaa la wada eedeeya. Hawiya wuxuu ahaa ninkii Soomaali oo dhan isku hayo, dushiisa la wada deganaa oo maxay tahay ummadda isku keenay. Haddana haddii imaada, maxaa loo celi waaye Daarood bedelo? Maxaa loo celi waaye Isaaq bedelo? Oo loo oran waaye Hawiyaa imaadee, bal Isaaqow, muxuu dadka Isaaq isugu yeeri waaye? Muxuu Daaro dadka isugu yeeri waaye? Waaba Ilaahay ka cabsada kulligii. Hawiye, Daarood iyo Isaaq waxay anigu u yihiin malaha, waa dad Soomaaliya walaalahay ah, balse aan ahayno dad qabiil Soomaaliyeed oo dadka iskugu yeero oo wanaag dadka faro oo dadka wanaag
Hawiya waa dhiigga iyo dhacaankay. Walaashay bahwiyaan ahay, Daarood islaantii Abgaalo ayayday ahayd baa iiga dhow. Been kuu sheegi ma, Soomaali waa is dhashay, hal ulya diirkeed waaye. Ilaahay hana mideeyo, aamiin dheh.
Aamiin, aamiin. Kulligeen Ilaahna mideeyo, kulligeen maxay yani Ilaahay naga raali noqdo, caydaa la iska daayo. Sanamyadan oo Hawiyii Daaradiisa kula leeyahay oo Laatay Cudii Manaata uu ku sheegay boqortaan, Allah u naxariiste, waa saddex sanam oo dadka qalbigiisa u diiday wanaaga iyo midnimada iyo qarannimada loo diiday. Waa saddex sanam oo Hawiyii Daaradiisa kula dhahay. Ilaahay ka gudub, Ilaahay aan ka cabsano oo yani ka gudubno qabiilka. Soomaali intaasoo keliya maahan, Soomaali way ka badan tahay Hawiyii Daaradiisa bila caleyk.
Marka waxaad leedahay Ilaahay aan caabudno, shaydaan iyo qabiil yaanan caabudin. Wa an icbuduunii hada siraatu mustaqiim. Alam acad ilaykum ya bani aadama anlaa tacbudu shaytaan innahu lakum caduwu mubiin. Shaydaan ha caabudina miyaad leedahay iyo qabiil?
Shaydaanka ha laga tago, daaquudkana ha laga tago, sanamyadan oo magacyada leh oo qabaa'iladana looga dhigana aan ka tagno. Haddii kaleeto Ilaahay waa sii ku yiri Nabi Maxamed: wala in ashrakta layaxbadanna camalakum wala takuunana min alkhaasiriin. Haddaa waxay ilaahay u shirig yeesho, waxaa ka mid tahay kuwa khasaara. War Ilaahay ka baqa, Soomaaliya shirkiga ku sugan tihiin, mar walba Ilaahay hortaagantihiin shanta waqti oo salaada aa leedihiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Haddana Hawiyihii Daarada isaaqa qalbiyadiina ka buuxo, waa qalbiyada xawa Soomaali ka buuxdo. Maalinta qiyaamada Ilaah wuu idinka shubi doonaa. Intiisa fasahaadka iyo dhiigga ku daadiseen waa lidin weydiin doonaa. Midka qalbiga ka qoslaayo iyo midka uurka ka buko iyo kulli Ilaahay wuu soo saari doonaa. Is ogaada, Ilaahay wejigiisana wax ka weyn maaha. Maanta qiyaamo laga istaago, qof walbana wuxuu mas-uulka yahay wixii uu ku hadlay iyo wixii uu haleeyay, taasina ogaada.
Khayrka adduunya iyo khayrka aakhirada Allah kusa. Ilaahay wuxuu yidhi: ya walaa tukhzinii yawma yubcathuun yawma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalinta xoolo iyo caruur iyo tolweyn waxba ku taraynin qiyaamaha, maalintaas qalbi fayow qofkii Ilaahay ula yimaada, qalbi gaalnimo iyo shirki iyo khuraafaad iyo bidco iyo munaafiqnimo iyo kibir iyo xaasidnimo iyo qabyaalad iyo isfaataawurin iyo isla weynan iyo istustus ka badbaaday ayaa badbaadahaya.
Laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim.
Walaashay qaaliga ah, fikradahaagii Qur-aankaad nagu akhrisay, aayadihii qalbigaana gelgishay, aad iyo aad baan u jeclaysannay. Adduun iyo aakhiraba Allaha ku dhowra. Xagee ka soo hadlaysaa? Gobolkee ka soo hadlaysaa?
North Carolina.
North Carolina. Walaalahayga qaaliga North Carolina, aad iyo aad baan idiin jeclay dhammaantiin. Talooyinkiinina qalbigayga way galeen. Cajaladaha la googooyey oo magacayga lagu googooyey oo aniga layga dhigayana iska jira. Waad mahadsan tahay walaashay. Asalaamu calaykum. Ohio soo dhawow. Halo Ohio, halo Ohio, halo, halo. Akhyaarta sharafta lahay, gabadhaas Soomaali. Halo Ohio, halo, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ويورن.
Adeer, xasuuqa Shabeellada Hoose maxaad ka leedahay? Madaxweynahana maxaad ugu hambalyeynaysaa ama ugu ducaynaysaa?
Madaxweynaha waan u hambalyeynaynaa kheyr badan, laakiin ka dhaaf maasha qabiil baad ka dhigtay Raagi. Annaga culumaan kugu ogeen, diinta baad aaminsaneed, ma garan.
Ma dacaayadii Daahir Calasow cajaladii uu jarjaray baad daawatay?
Ninka kula hadlaayo ma taqaan? Ninka kula hadlaayo?
War maya, saaxiibkay baa.
Shariif oo Columbus oo Ohio, ma fahan?
Ah, Shariifkii miyaa? Shariifkii miyaa?
Shariifkiyaa kula hadlaayo, reer Baydhabaha ahay.
Ah, Shariifkiina Baydhabaa. Saaxiibkay soo dhawow. Ah, xasuuqa ka socda Janaale area iyo Qoryooley waa u soo noqonaynaa. Maxaad ka leedahay? Madaxweynaha kula talinaysaa? Amisom cadowgeenna weeye.
Firi, madaxweynaha qabiil baad u bedeshay, annaga waxaan kugu
Maxaad ka leedahay xasuuqa?
Xusuuqa waxaan u sheegayaa wax fiican oo Soomaalida u fiican maaha, ma fahamti?
Ah, maxaad ka leedahay xasuuqa?
Xusuuqa waxaan ka leeyahay waa in loo diyaar garoobo.
Waxaan ku yidhi AMISOM baa xasuuqaysa shacabkii. Madaxweynuhu amar buu bixin karaa, maxaad ka leedahay?
U ducey, u ducey, wadaad baa tahay, u ducey, ma garat?
Maxaad kula talinaysaa adigu madaxweynaha?
Waxaan kula talinayaa inuu si deganaana ula dagaalamo oo waxa caqli ku dhameeya, ma fahamti?
AMISOM inay hagaag iyo khayr soo wado ma kula tahay?
Maya, qaar ma soo wado, ma soo wado, waa runtaas.
Aad iyo aad baad, Shariif, u mahadsan tahay. Khayrka adduunya iyo khayrka aakhira. Ma meeshii dabaqii labaad baad joogtaa Banaadir?
Meesheedii baan joogaa, meesheedii aad baan kugula dhacsanahay, laakiin baasha qabiilka ka dheera waa.
Ka waran haddaan kula kaftaba saaxiibkay Shariif Sakiin maanta waa dhawaaqay. Wuxuu yidhi dadka laaluushka ee lacagta keenaya Baydhabo oo doonaya xilka inay ga tuuraan raalli kama ihi. Maxaad ka leedahay arrintaas, Shariif Sakiin hadalkii uu soo jeediyey oo yidhi xukunka ayaa la iga ridin, maxaad ka leedahay?
Waa ninka Farmaajo u gediyey baasha, la gediyey baasha, waa ogtahay.
Ma Farmaajo Shariif Sakiin baa u jilciyey?
Waa u gediyey.
Ma Shariif Sakiin ayaa taageeray?
Haa, isagaa u gediyey baasha. Baasha wuxuu yidhi baasha boqortooyada nimanka ka dhigay waa la gedinaynaa, ma garan?
Ma Digil iyo Mirifla taageeray?
Haa, waa ogtahay jarajarada qaba inaan nahay annaga la gedina baasha.
Farmaajo ma Digil iyo Mirifla geeyey meesha?
Haa, taas ma ogeyn miya?
Waxaan ku yidhi Shariif Sakiin mucaaradka ku kacay maxaad kula talinaysaa?
Maya, mucaarad hadda mucaarad ninka keliya taageeray waay.
Maya, mucaaradka Baydhabo ka dilaacay oo mooshinka wada oo doonaya inay ka takhallusaan Shariif, maxaad leedahay?
Maya, waa been, hal nin buu waa la celiyey, maanta la celiyey, hal nin buu ahaaye firi.
Ma maanta la cayri mucaaradkii? Maanta la kala cayriyey?
Waxaa kuu sheegaa Farmaajo ciidamada.
Maya, maanta miya waa maanta la kala cayriyey baa tiri mucaaradkii, ma maanta la kala cayriyey?
Shalay baa la kala celiyey mucaaradka, nin buu ahaa, waa la celiyey. Ciidamada ilaalinaya Farmaajo waa Raxaweyn, Hawiye ma aha.
Maxaa tiri ciidamada? Maxaa tiri ciidamada hee?
Waa Raxaweyn, niman Digil Mirifle waay, soo ma ogid?
Ciidamada Farmaajo waardiyeynaya ma Raxweynba?
Waa Raxaweyn, waxaa kale kuma jiraan, ma garan?
Waxaa la ii sheegay ciidamada Alfa iyo Nisa waxaa u badan baa lagu yidhi Raxweyn iyo Habargidir, ma sax ba?
Maya, kulli waa Raxaweyn nimanka ilaalinaya Farmaajo oo dad Raxaweyn ah la soco. Maanta sanadka iyo Hawiyaha kugu kufalan iska saar. Soomaali baa ninkan dooratay, kaas la soco. Dadka hadda oo ilaalinayana oo baasha bullet proofka intaysa AMISOMta la wareegin waxaa siiyey dadka Baydhaba siiyeen, ma
Marka dadka Baydhaba waa dadku maandoosa miya?
Waa iyaga waay, NISA iyo BS waxaa ilaalinaya waa BS, ma fahan?
Waa ku faanaynaa Raxan Weyn. Ma kula tahay Raxan Weyn 20,000 oo ciidan ah oo AMISOM bedesha ma laga heli karaa?
Ilaa 30,000 baa laga haya, wax Soomaaliya joogaba Raxweyn baa laga hayaa.
40,000 maane, marka ciidamo 50,000 ku dhisan Farmaajo ma dhisi karaa haddii Raxan Weyn 20,000 laga helay, Jareerna ay tiri 10,000 baan keenaynaa, ilaa 100,000 oo askari oo Soomaaliya ma la heli karaa bay kula tahay?
Waxaan ku dhahay ilaa 50,000 oo Raxweyn baa la helayaa. Soomaalida iga dawoodid iska dhaafeen, 50,000 oo Raxweyn baa la helayaa.
Aad aad baan ugu faraxsanaan lahaa inaan helo 50,000 oo Raxweyn ah oo dalka la wareegta maamulkiisa. Taasi tala fiican ma tahay? In xasuuqa AMISOM tuulooyinka la joojiyo makula tahay hadda, makula fiican tahay?
Maya, waxaas waa dhamaystiraynaa. Madaxweynahan sugayna wuu yimid, waa inuu waddanka wax ka qabtaa, ma garan?
Aad iyo aad baad, Sharif, u mahadsan tahay. Adigu ma dhamaystay jaamacaddii?
Maxay tiri? Igu celi.
Jaamacaddii ma dhamaystay?
Wax yar baa ii haray, wax yar.
Shariifka oo ka soo hadlaya dabaqa sare ee moolka Banaadir ee magaalada Columbus, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo ku salaamaya, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad maqlaysaan, ciidamada u badan waa Raxweyn. Raxweynna waa nooshahay. Ilaa 50,000 oo wiilna waa laga heli karaa. Raxweyn keliya laga heli karaa. 50,000 baana laga heli karaa buu kuleeyahay Shariifka. Raxweyn keliya laga heli karaa 50,000. Waay marka aan isugu mashquulsanna annagu reebel iyo reebel iyo gaalo isugu faanayna? Gaalada dalka laga saaro haddii xal la rabo, deg deg ha looga saaro. Aniga waa boqorka shanta Soomaaliya, amarkaa bixinaya, deg deg ha looga saaro. Madaxweynaha kama horjeedna annaga hore ah. Cadowgiisu ha jabo. Khayrkaan ku taageeraynaa, wanaaggaan ku taageeraynaa, sharaftaan ku taageeraynaa, wadanimadaan ku taageeraynaa. Cadowgiisu ha jabaan leenahay. Laakiin wixii khalada wallahi baanaan ka aamusaniy, billahi tallaah. Qabiilna anugu kama hadlo. Qabiilka cajaladaha la googooyey dadka meelaha la marmaraya, it's up to them.
Wixii qabiil ka hadlana afkaan anuu ka aamusinayaa, shutdown baan ka dhigayaa Ilahay idinkiisa. Wixii qabiil ka hadla itus, nin qabiil ka hadlay shutdown baan ka dhahaya. Car waa ninkii qabiil soo hadal qaada, car itus, car qofkii qabiil caayaya itus, Daahir Calasow ama Carab ama kuu doon haado, shutdown baan ka dhigaya isaga iyo aabihiis baan ka dhigaya haddii Ilahay ku idmayo. Taa iga qor aniga, anigana waa iga xaaraan, qof kastana waa ka xaaraan. Shutdown baan ka dhigaya Ilaahay idankiis, waana fadeexaynaynaa insha Allahu tacaala. Raganimo, codkarnimo, islaamnimo, diin, daacadnimo, Soomaalinimo aan jecelnahay yaan ku aamusinaynaa iyo cilmiga Ilaahayna siiyey. Taa qor baan ku yidhi, nin fariintaas nin kastaa gaarto. No more qabyaalad, no more, stop. Halkaa ku jooji, jooji qabiilka waryaa, joogyow joog u dhalay, jooji qabiilka. Waa dhamaad qabyaaladii. Soomaaliya ha noolaato. Waa la isfahmay. خلاص يا بابا، خلاص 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 يا ولد، بس اسكت. الو. وعليكم السلام. Adaan kuu gabagabaynaya, salaadii maqribkaan galaya. Maxaad leedahay Soomaaliya xasuuqa ka socda? Madaxweynahana maxaad ugu ducaynaysaa, kula talinaysaa? خلاص خلاص يا ولد.
Allah noo dhaafo, ma garatay? Xasuuqa Soomaaliya ka socda fahansiin muxuu ahay?
Janaale area iyo Qoryooley area oo AMISOM shacabkii ay garaacayso oo ay barakacayaan saacadda tan labadii maalmood ugu dambeysay, maxaad leedahay?
Okay, AMISOM horta ma taageersanin. AMISOM inay naga baxdo waay, laakiin dowladda laakiin ciidan ku filan waa marka hore inay heshaa, ma garatay? Marka laablakaca la iska dhaafo. AMISOM dalka waxa waaye waa dhibaatana way u geysatay, nimanka argagixisadana maaragtay gacan bira ku heshaa, ma garatay?
Adeerka Caliya, 10 sana la leeyahay ciidan baa la dhisahayaa. Waxaanu mafaanoolo farka waryaa. اسكت اسكت يا ولد، بس خلاص.
Ciidan waa la dhisaa, laakiin wayna gaarsiinayaan, ma garatay?
Adeer gacaliya, 10 sana la leeyahay ciidan baa la dhisayaa, lamana dhisayo ciidan. Inaan runta isu sheegno, ciidanka dhisana sooma fiicna.
Abta ciidanka Puntland hala keeno, oo kuwa maaragtay jooga maaragtay Galmudug hala keeno, oo kuwa maamulada qabiilka haysta ee meelaha jooga hala keeno, ma garatay? Abta maaha maalin walba inuu maaragtay afar cunug oo Xamar joogta inay dagaalantay ee dowlad ee qaran u dagaalanta maaha, ma garatay?
War ciidamo Puntland la yidhahda ma jirto. Ciidamadii Galmudug iyo Puntland aad maqlaysay Hobyo Maraykanka isugu geystay oo ay hoos tagaan, toosna u hoos tagaan. Kuwa Alfa iyo kuwa Nisa aad maqlaysid waxay hoos tagaan Maraykanka ay hoos tagaan. Ciidamo xor oo Soomaaliyeed oo military iyo booliis oo xor oo madaxweyne iyo gaashaandhig iyo wasaarado xora ma jiraan. Been yaa laguu sheegay, dowlad ma jirto, been wey. Farmaajo hadalkiisii 26kii sano ugu dambaysay dowlad ma jirin, haddana ma jirto. Marka waad maqlaysay wiilkii Raxweyn oo kaa horreeyey, 50,000 baan keeni karnaa buu yidhi, annagoo Raxweyn keliya ah. Soo in runta la isu sheego, ciidan qaran la dhisto xalaala oo la yaqaano meesha uu ka yimid iyo tuulada uu ka yimid, degmada uu ka yimid, oo hoggaankiisa iyo saadkiisa iyo hubkiisa iyo wuxuu qabanayo iyo meeshuu galo iyo wuxuu yahay la ogan yahay, oo amar qaadanayo, akhlaaq iyo dhaqan loon mooryaan ahayn. Soo in la helo ma fiicin oo shacabkoodina soo dhoweeyaan, ayaguna shacabkoodii kaalmaysta?
Ciidamada isku dhaf in la helo oo maaragtay oo Soomaaliyeed. Waxa federaalka la balaaya keena, federaalka waa in laga daaya, ma garatay? Dabcan sarow federaalka wax ka cudur weyn oo Soomaali soo galay ma jira, ma garatay?
Marka waxaad leedahay ciidamada waa in la isku dhafo xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee dhalinyaro nadiifa jirto oo diyaar u ah oo dalkoodina nafta u huraan oo maaragtay wax qarash rabin. Afka dalka waa laga dhexeeya, dalka waa in la xureeyaa, ma garatay? Soomaaliya waxaa ka jirta, hadda kuu sheegaa, Muqdisho waxaa ka jirta iyo koonfur, ciidan kasta ciidan kaleeto fiirsado beelada ha galaano, ma garatay? Xabadda waa laga kala luntaa. Ciidamada qayilaadii ka soo aadaan markii maaragtay la gaaro xilliga qaadka la gaaro, furmada ka soo baxaan. Afta ciidan qaran ma jira, ma garatay?
Ciidan qaran ma jiro, waa isku raacnay. Marka madaxweynaha maxaad kula talinaysaa?
Madaxweynaha waxaa kula talin lahaa inuu sida uu dhaqsiyaha badan abaabulaa maaragtay howsha ugu horeysa ee qabta amniga, oo ciidamo boolis iyo military iskugu jira iyo commandos in la sameeyaa, ma garatay?
Oo Soomaaliya miya?
Laakiin marka hore waa dadkii laga wacyigeliyaa qabiil qabiil laga daaya. Midka hadda hadlaya maqlaya raxweyne hadda raxweyne hadda ciidan Soomaaliyeed loo baahan, ciidan raxweyne looma baahna, ma garatay?
Ama wuxuu ka waday annaga Raxweyntaa keliya waxaana la ka heli karaa 50, bal cid kale iska daaya, saasuu ka waday.
Abti raxweyn maahane, ha yidhaahdo maamul goboleedka oo waxaan nahay Koonfur Galbeed, intaasoo ciidan laga helaa wax la garto waa ilaa Koonfur Galbeed raxweyne keliya ma laha, Soomaaliya oo dhan la degan, ma garatay? Marka waa inuu yidhahdo ciidamo Soomaaliya anaga keenna Koonfur Galbeed haddaan nahay. Marka abti qabyaalada Soomaalida qurun waa saaxib, wallahi dabcan sarow 50 sanee soo socota xataa Soomaalida dowladka dhalmaysa shicibka wallahi, ma garatay?
Hadda adigii baaba qabyaaladii taageersan. Hadda Koonfur Galbeed waa Raxan Weyn, Puntland waa Majeerteen, Galmudug waa Habargidir, haddii la kudmaayo Jubbaland waa Daarood, haddii la kudmaayo Xamarland waa Hawiya la yidhi. Marka Hiir Shabeelle waxaa la yidhi waa Abgaal iyo marka waxaan maan iska dayno dowlad xalaala dhisano.
Aniga qabiilku hadli maayo saaxib. Koonfur Galbeed raxweyn ma lahan, Digil Mirifle dega dad la dhaho Muqdisho ka Jasiiray ka bilaabataa Koonfur Galbeed, Jasiiray ka bilaabataa ilaa Tiba iyo Bakool, waa ma garatay? Abti, Soomaali oo dhan degan. Abti, inuu dhaho Baydhaba waxaa degan ishaga ee Koonfur Galbeed ee Raxweyn ma aha. Soomaalina saaxib gobol qabiil gaar degan yahay ma jira. Abti, dadkaa laisku lafo, ciidankaa laisku lafo oo ciidan xoog leh hala dhiso. Qabyaaladana cabdalxasan oo aabeed waa adiga, ma garatay?
Marka hadda waad xanaaqday markaan ku yidhi Koonfur Galbeed waa qabiil baan ku yidhi, qabiilaa lagu dhistay wixii. Maan qarankeenni xoogsanno, kaba tagno waxa kan barasaabyo inta ka dhigno gobol gobol, aan dalkeenni dhisanno. Adigii baaba hadda xanaaqay markaan ku yidhi waxaanaan iska dayne.
Abti, Koonfur Galbeed diinaadaa degan oo Ogaadeenaa degan oo Geladiyaa degan oo Bedigaa degan oo Wacdaa niman lahaa degan oo Murusadaa degan, waxaasoo dhan ma Raxweyna?
Marka dawlad maahana, waa gobollo, soo maaha?
Waa gobollo abtooda. Haddii Puntland ay Majeerteen degan yihiin, Galmudug wiil keligiis ma degneed, Daaroodo Marixaana degan oo Majeerteenaa soo gelayo, cid walbaa soo gelayso, diraa soo gelayso oo qalo walbaa soo gelayso, ma garatay?
Marka Puntland waxaad leedahay waa gobol Soomaaliyeed ee maaha dal Soomaaliya ka baxsan ama lamid ah.
Kaa baxsan maaha, dal Soomaaliyeed baa ciidan ha keenaano.
Waa gobol baad leedahay miya?
Bari ciidan ha keenaano, maaragtay, isha Garowe ciidan ha keento oo Gaalkacyo ciidan ha keento oo ciidamaha la keeno. Baarlamaanka federaalkane waxaa laga doonaya inuu nin kastoo baarlamaan ku jiro 100 wiil keeno, ma garatay?
Marka waxaad leedahay 18-kii gobol ee Soomaaliya dhammaantood ciidamaha laga keeno.
Ciidamaha laga keena nimanka maarata argixisada ee gaalada ee dad soo dirsatay, dadka laahaya, xasuuqa dhinaca laga mara hadalaayo, ma garatay?
Kuwaana Afrikaanta oo dad shacabkii xasuuqaya maxaan ka yeelnaa? Waa wada shaqaystaan baa la yidhi, maxaan ka yeelnaa iyagana?